Dee kule arrimo badan baa haysana, waan ku dheeradan soo noqonaya ay ku socdaa.
Aad baad madsay dhowr sanay ku soconaadeen. Xildhibaanada ma joogtaa?
Waan joogaa, waan idin salaamay dhammaantiin. Maryanna waan salaamay.
Ku soconaadeen sidoo kale.
Horta marka dadku ay taariikh leeyihiin, in taariikhda la dafiro, qofku markuu taariikhda dafiro, nolosha qofka iyo soo jireenkiisa iyo sooyaalkiisii baa dafirtay. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu lahayn British Protectorka ka hor, waxaynu ahayn iyo Soomaaliya oo dhanba waxay lahaayeen qolo kastaaba suldaanu gaara, salaadiintooday hoos tegi jireen oo xukun gaara bay lahaayeen. Marnaba Soomaaliya iyo Somaliland isku mid may ahayn, marnaba hal dal may wada noqonin. Noloshooda luqadaynu wadaagnay iyo magacaynu wadaagnay. Xalayta waxaan maqlayay qof lahaa dee oday Soomaal la yidhaahdaa miyuu jiro lagu abtirsanayaa? Magaca iyo afkan luqadan aynu ku wada hadlayno iyo diinta baynu wada wadaagnay, laakiin never ever Soomaaliya iyo Somaliland taariikhda meel ay ku midoobeen oo ay mid ku ahaayeen may jirinin. Waxaynu lahayn taariikho kala gaara, maxay ahayd toole, salaadiin kala gaara, xukunkeen iyo geed hoostageenu xitaa kala gaar buu ahaa. Qof kastaaba xeer beegti gaara buu lahaa, qolo kastaaba xukun gaara bay lahayd, sibay wax u kala xukuman jireen, iyagoo afar faatixay qaadan jireen. Inaguna sidii sunnahii iyo maaragtay baynu wax ku xukuman jirnayo, qofka isha laga soo rido intaasoo halaada laga bixiyo ka isha ka foolka.
Dhowr sanay Dhowr sanay xildhibaanadan kaa dhex galo. Sida aad sheegaysaa waa sax. Qofka caqliga saliimka ku hadlaya ee taariikhda akhriyey ee isaga nacayb iyo jacayl aanu ku jirin, intuu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay halkan iska dhigo, waxaa jiray eegaya baa sidan u hadla. Laakiin waxaa jira dad isnacab. Qof isnacab maaragta adigu weligaa? Hadda waa qof keliya isagaa isnacab. Qofka isnacab xaguu ka yimaadaa? Dadka qaar baa yaabaya haddii laga qof isnacab. Qofka isnacab waxa weeye qofka taariikhdiisa iyo degaankiisa iyo wixii uu soo maray intuu laalaaba yidhaahdo ma ahayn, laakiin waxaan ahay imika Caabi baan ahay, hadhow aan ku idhaahdo mee Caabi meyhi ee Jaamac baan ahay. May fahantay, dhowr sanay?
Saxa.
Haa, marka qofkaasoo kale xal u heli maysid, waa qof isnacab. Ku soco markaa inaad
Markaa taariikhda in la dafiro ayaa waxay tahay qaladka ugu weyn ee reer Somaliland laga galo. Somaliland weligeedba, sidii aan hore usoo sheegay, Soomaaliya mid lamay ahayn, saasaynu u kala duwanayn. Waxaa timi markii dambe waxaynu kala lahayn laba qolo oo laba dala oo kala mida oo kala laba
Dadka gistiga ku jira waa idin soo qabanaya, ilmaadeerayaal, marka meel banaanaato iyo dulqaad.
oo kala laba ah Oo aan midina mid maaragtay ay waxba la wadaagin oo kala taariikha ayaa qolana
Inadeero igu soo bedel Caabiyow. Sorry, inaad
qolana protective.
May way bannaan Way bannaan tahay ba inaadan, way bannaan tahay.
Marka anigu hadalka waan soo gabagabaynayaa, laakiin dadkan isirnacaybku hayaan, anigu markaan eegay ee analyse gareeyay, dhinac kastaba u rogay, Somaliland cidnaba ma necba, cidna duulaan kuma aha, cidna lama dagaalamayso, cidna ma daba joogto, cidna kuma ma raad gurayso. Laakiin waxaan arkaa in Somaliland la raad gurayo, la neceb yahay. Markaan eegay waxaan ku qiyaasay sidii Aadam iyo shaydaanka. Shaydaanka Aadam waxba uma geysan, laakiin shaydaanku xaasidnimuun baa gashay dadkan. Marka maadaama markii hore dad ka aqoon badnaa.
Dhowr sanay su'aal: haddii la Mahdigu reer Sheekh Isxaaq buu ka soo baxay, Soomaalida kale maxay samaynayaan? Ma cawal jitaal cawal bay raacayaan?
Dee Waxaan u malaynaya inay dib raacayaan, because hadda waxaad aragtaa gaalay keensadeen. Waxaa la arkayaa inagunbaa indhahu nagu soo fogan yahay. Gaalaa 20 sano u dhex fadhida oo ilaalisa oo kala ilaalisa oo maaragtay wuxu yeedhisaa oo loogu yeedhaa raggooda Xalane. Mar taariikhdaas ma rabo inaan gale, waa taariikh aada u dheer oo idin ogtihiin oo ilaa caruuraha la dhalay iyo adduunka waxba toona ma rabo inaan deep down usii galo. Laakiin meeshii waxaa ku jirtaa meeshee innaga hal wax baa jirta: isirnacayb baa laynoo neceb yahay inagoon waxba ku samaynin. Haddadaa laftigeenna inagu lama dagaalano, meesha istaagaan ma istaagno, laakiin inagu haddaynu hidhisno waxay odhanayaan qof Somalilandaraa hindhisay, headlinekeenu ku jirnaa. Marka waxaan ina odhan lahaa innaga inaynu hore u soconno, midnimadeena adkaysano, qarankeenna adkaysano.
Soo lama oran karo markaa dadkani waa dad special oo ka duwan dadka?
That, of course, that's why baa lainoo diidan yahay. Hadda reer Bini Israa'iil rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxay u diideen? Yacni waxay ku diideen, may diidin nebi inuu soo baxay, laakiin nebi reer Carab ka soo baxay bay diideen. Way ogaayeen Towraad buu ku yaalay, way garanayeen calaamadihiisay garanayeen, way ogaayeen Cabdilaahi bin Salaam, waxaan leeyahay Salaam Salmaan Farisi, waad ogtihiin siduu ugu soo socday, because markii loo soo sheegay, nin baa usoo sheegay raahiba oo ku yiri rasuul baa soo baxay caleyhi salaatu wasalaam. Marka kutubtooday ku jireen. Reasonka ay u diideen waxay ahayd Carab buu ka soo baxay, that's it. Laakiin nebi ahaan umay diidanayn inuu nebi soo baxayo, kitaabkoodu ku yaalay, laakiin waxay diideen Carab buu ka soo baxay. Intaasaasoo kale bay haddana bay Soomaalidu waxay inoo diidan yihiin dadkan ka fiican ee ka caqliga badan, ka maskaxda badan, ka maaragtay intelligentsan, sideebay ee wadanka fiican ee wadanka wanaagsan haysta ee wadanka khayraadka ee dihan haysta, sidey dadkanu u haystaan? Markaas saasaa lagu diidan yahay, isir nacayb baa lagu diidan yahay. Ee adigu kar Somalilander ahaan isku tasho, qarannimadaada ilaasho, dadkaaga ilaasho, midooba, dhinac usoo wada jeesta, wax wada qabsada. Innagaana guuleysanayna because inagu xaasidiin ma nihin, dad wanaagsan oo qalbi fiican baynu nahay, cidna waa duulaan kuma nihin annagu. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wareedhe Gulaad Af Xakamo, bal soo dhowow. Maxaa ku soo hanqaaray maanta? Bali war.
Cabiyo, waan ku salaamay. Salaan kadib, anugu shalay baan ku imi, moogta.
Shalay waan maqnaa in adeero.
May, waad joogtay.
Shalay waan
Waa tii lay tuuray.
Waan maqnaa in adeer, mar dambaa lay sheego aan imi, wallaahi maan joogin.
Meeshana waxaa wanaagsan.
Aniga iyo isagaba waa nala tuuray, ha, extremist baa tiimaana lagu.
Weliba Xamari baa yidhi maxaa loo tuurayaa, waa ka uu joogaa, mogta.
Hay, Xamarina waa la tuuray baa laygu yiri, mar dambaa lay sheegaan soo noqday.
Waxoogaa ma fiicna dee, eeg, waa la wada hadlayaa, in dadka uu hiidku gaadho oo dadka lala hadli kari waayo waa qalad, mogta. Anu maasha Allah waan anu maasha Allah waan wada hadlay, hadeerna waan soo gaadhay hadalkeedii, mogta.
Haye.
Maasha Allahna waanu ballannay in marka anu qof walbaba aan, ma garanaysaa, sidii duqsigii aan ku dhex dhaco ma jecli, mogta. Aniga halkan waa idin maqlaya waxaad lahaydeen.
Sax, dee waa la soo hadal.
Waa ilmaabtiyada ay isaga dulqaado oo
Anu kama hadlayo, macnaha dhib iguma haysa aniga, mogta. Wax curfiyo
Halkan dee aan kuu sheegabay, waxa la yidhi ninkaasi isagoo hadlaya wuxuu isku caddeeyey inuu yidhi dagaalaan ka qayb galay, markii rasaastu iga dhammaatay se midi baan la soo baxay. Marka markii rasaastu iga dhammaatay midi baan la soo baxay, marka dee waan ciil beelay, dee dembiguu isku caddeeyey baa la yidhi ninkaasi. Wuxuu la dagaalamayeyna un dadkiisi un bay ahayd. Bal ku soco.
May, haddaan idhi dee waa la keenaya, laakiinse haddii bahashu maaragta, haddii la wada hadlo oo wax laysku hadalla la isweydaarsado, ma aha in la yidhahdo mindusity, mogta, oo dadka laga been sheego, mogta. Hadalku suu ku yiminayo, siduu ku bilaabmayna.
Marka xabadda markay dhammaatay mididaasi kuma jirin miyaa meesha?
Marka anyway, dhiyohow, anigu waxaan soo qaaday hadallo fara badan oo macquul ah. Rag baan waxaan ku idhi aynu wax iska weydiino wixii dhulka ka dhacay, mogta. Dhagaxaan maanan ahayn oo anagu waanu joognay baan ku idhi, mogta. Waxyaalo badan oo been abuurana way jiraan baan ku idhi, oo dadku ay been ka sameeyaan. Waxyaalo dhacayna way jiraan, laakiinse wax walba oo dhacay inta wax lagu daro in dadka been laga sheego, weliba anugu qabiilkaan ahay la yidhaahdo dowladdii bay soo raaceen.
Been abuurka maxaa ka mid ah guul
Walaalay,
Isugaa biyo dhace ee u kaadiyo bala hadlay ninkaasi muudka wada galaynaya ku soconaya.
Bisika kudhe shalay waa wada joognay. Waxyaalo fara badan dad baan anugu doodaynay. Dooduna hadday laba qof u taagan tahay, qof baa hiidku gaadhaya, mogta. Waa systemka uu samaysan yahay TikTok, mogta. Marka ma aha haddii doodii lagaa badiyo oo su'aale lagu weydiiyo in macnaha aad tidhaahdid hogay ba'ayay, hala dilay ninkani waxa weeye waa ninkii
Oo markaa markaa waxaad leedahay arrintaa qirashada waa kulaylkuunbaa keenay baad leedahay iyo midida. Bal ku soco.
Maya, kula maya, dee qofkii aan wada doodayna baa hiidku gaadhay, mogtahay. Waxaan ka wada doonayna wax macquul ay ahayd, aan wada hadalloo garmaqsanna bay ahayd, mogtahay.
Ifan xalay saakada subaxan xitaa garanaqsi baan ku jira anugu gawdhe. Qofkii joogay wuu joogay oo markii Maxamed markii
Ma okay, Guuleeda dhowr jeerna waa tidhi waxyaabo kalaa lagu daldalaa. Had iyo jeerna adiga aragtidaada anigu markaan eegay waxaad u fikert si u dhacaysa waxa weeye dagaaladii xilligaa dhacay sida loo sheegayo ama siday u dhaceen maahabaad ayaa ka dhadhansadaa hadalkaaga.
Ha.
Ma waxaan isla diidanahay in dagaalla dhaceen, in maxaa la yidhaahdaa dekan dhacay, in xukuumaddii xilligaa joogtay ee militariga ahayd iyadoo waxaan la dagaalamayaa jabhad iyo shacabtoona aanay kala saarin oo magaalooyin waaweyn dekan dekan laga dhigay, diyaaradihii iyo madaafiicdii aan loo kala soocin, in jabhada la sameeyey oo reerkiinu jabhad lahaa, qolada galbeedkuna inkastaanay aada u dagaalamin oo dhinaca xeebta mooyaane jabhad kale loo sameeyey si wixii la odhan jiray madaniga oo ciidamada ka dhinac dagaalama la sameeyey. Waxaasoo dhan inay dhaceen ma waxaad leedahay waxba kama jiraan? Ku soco.
Waa ka caabi oo kale adiga waa lagula doodi karaa, waxna waan isweydiin karnaa, mogtahay, marka cadifada laga saaro oo sida caadiga ee qabow loo wada hadlayo. Absolutely, dee anigu wax dee sacab waxba waxaa leeyahay qoraxdaa sacab laguma qarin karo. Anigu wax duuban oo yaallo oo magaalooyin la dumiyey iyo dagaalo dhacay, dee nin anigu qarinaya ma ihi oo been ka sheegaya, mogta. Dee haddaan xitaa been ka sheego, dee raadkii baa yaalla, mogta, oo dadkii dhaawacmay baa jooga, oo dadkii dagaalada ku jiray dhankiina baa jooga. Taasi dee waxa weeye waa istubidnimo, mogta, haddaan anigu saa u hadlo, mogta. Laakiinse waxaa laga hadlayay taaba maaha. Waxyaalaha faraha badan ee weliba rag macnaha ay yidhaahdaan mujaahidiin baanu nahay baan anigu ka hadlay oo soo fadhiista meelaha maaragtay warar laga duubo. Hadalku halkaasu ka bilaabmay, caabiyo. Waxaan ku yidhi raggaa faraha badani waa raggii cararay baan idhi ee aan dagaalada ku jirin. Sababaana sababeeyey. Dagaal nin galay oo ama military ha ahaado ama jabha ha ahaadee baa og.
Waa bal shaashadda hala garaaco, shaashadda qolka hala sheergareeyeen maaraya.
Dagaal nin galay baa og, ama askari ha ahaado ama jabhad ha ahaadee baa og. Inta uu arki karo marka uu dagaalamayo waa intaa hortiisa ah. Xitaa ka dhinacaaga joogay ee dhintay ma arki kartid. Marka waxaan ka yaabay oo aan hadalka kusoo qaatay markaa, war marka dagaal socdo oo la dagaalamayo xarbi baad ku jirtaa, ama xoog weynow ama itaal darrow, man to man markay tahay dee bira kuguma xidhna. Qof ka sheekayn karaa wax walbaba aadhe ma jiro. Marka waxaan rag badan oo hadalku meesha ku bilaabmay bay ahayd, rag badan oo wax soo duuba baan idhi waa raggii cararay ee fulayaasha ahaa, waana been waxay ku sheekeeyaan. Waayo waan sababeeyey. Waxaan idhi weliba wax nin baan ka soo reebay anigu, waa la dhegaysanayey. Waxaan idhi markaan anigu aan experiencekayga iyo goobjooga aan anigu ahaa ninka ugu dhow baan idhi waa nin Isaaqa, I don't know ma Habar Yunis baa ma Habar Jeclaa, Faysal Dheeraa la yidhahdaa, I don't know inaad taqaanin baan idhi. Ninkaasaa waxyaalo badan oo run ka sheegay baan ku idhi. Inta kalese laakiinse waxay ka sheekeeyaan baan ku idhi iyagoo afar ama shan ah bay guutooyin dowladdii Siyaad Barre ee fadhiday cid walba lahayd ay soo weerari jireen baan idhi, ama laba gaari ama saddex gaari, 200 oo nin ama 500 oo nin bay intay xasuuqaan, iyagana nin baa ka dhaawacmi jiray ama mid baa ka dhiman jiray baan idhi. Taasina dee wax jiray may ahayn baan idhi, waayo qof
Filimaantii Chuck Norris inay samayn jireen ma laga yaabaa?
Maya, dee meesha waa la ogaa dee caabiyo waa nin weyn baa tahay, dhulkana waa taqaanaa kawdhi. Dee wax jirana ma ahayn baan idhi. Macnaha waa taasaa keenaysa qofku, macnaha qofku mar walba ma guulaysta baan idhi, if all the time. Weliba hadduu qofku uu ciidan hor fadhiya yahay oo isku itaal ah oo saf ballaadhana, dee labada ciidan way isku birjabaan. Laakiinse ciidan xoog leh iyo jabhad baa laba gaari baa 100 gaari oo tiknika iyo 1000 askari oo meel fadhida. Marka dhalinyaradu marka raggaasi sheekaynayaan, 200 baa waxay soo weerarayaan 1000 askari iyo intaad garanaysa dhulkaadu nin weyn baa tahay, dee wixii hub yaallay kadibna wixiiba waa baacsadaan. Waxaana war waxaasi run maaha baan. Halka aniga laga raacay markaa, halka laga raacay marka aniga waxa weeye
Okay, marka arrintan imika adiga kiiska lagugu sameeye aad leedahay, maxaa lagu yidhahda, waxaan ahaa raggii markaa meesha isku labarogi jiray oo ilaa midida gaadhay, waxaad leedahay arrinkaasi ma jiro?
May, anigu waxaan idhi Kabtan Isqallocshaa la odhan jiray baan idhi, mogtahay, dhulkana waan joogay kawdhe, wax badanna waan ogahay baan idhi, laakiinse maadaama wax badan ogahay, dad badan oo been sheegaya ayaa meesha ku jira baan ku idhi, oo dadka been u sheega oo dhallinyarada been u sheega si ay dadka usii kala fogeeyaan oo colaaddu usii badato. Wax badan oo ay sheegaan waxba kama jiraan baan idhi. Dad tarab tarab loo laayay baan idhi oo la xasuuqayna ma jiraan. Anigu wixii aan ogaa dee waan ka warrami karaa, mogta. Marka eeg, inta layga raacay caabiyo waxa weeye oo markiiba lala booday ninkaasi wuxuu
Marka waxaad leedahay Ha.
aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ninkaasi wuxuu dhinaygareeyey baa la yidhi oo diiday lababa laynba Isaaqa, mogta, kawdhe, dagaalla ma dhicinin.
Marka eeg halkaa kelmadda eeg, markaad leedahay dad tarab tarab loo laayay oo la laayay ma jiro, waxaynu ognahay dad iyagoo guryahooda jooga inta lasoo saaray la laayay. Waxaynu ognahay qaar ciidamada ka mid ahaa inta si gaara loola soo baxay la laayay. Waxaynu ognahay dadkii cararayay ama magaalada magaalooyinka ku jiray inaan loo kala aaba yeelin, ma caruurba, ma dumarba, ma waayeelba, ma jabhadba, ma aan loo kala yeelin. Marka soo ma noqonayso arrinkaasi inaad xaqirayso? Soo ma noqonayso halkaa?
Hadalladeydii ku jira hadalladeydii
Waayo roob kastoo da'a waxaad ogeyd iminka maka durdura dee roob baa daay, oo markii roobku daay waxaad ogeyd dooxyo dhan baa waxaa ka soo baxay dadkii cararayo sidooda isu xambaarsan oo lafiya markii baaritaanka lagu sameeyey ee rasaastii wada qaadatay iyo qaar la laayo oo xidhxidhan. Marka waxaad leedahay arrinkaasi ma jira baad leedahay, ku soco.
Anigu waan ka hadlo, waxaan idhi ma wixii eg sideedaba nin weyn baa tahay, diyaaraddu cirkaasay martaa, mogta. Marka ay kudladada aragto oo meel maraya, most of them ciidan bay moodaa. Anu kuma darin baan ku idhi wixii magaalooyin ka tegey ee diyaaraduhu meelaha ku laayeen anigu ma joogin baan idhi, mana caddayn kara baan idhi, mogta, kamana hadli karo. Laakiinse anigu intii aan dhulka joogay run baan ka hadlayaa, ma arag baan ku idhi boqolaal qof oo inta laisku xidhxidhay la dilay, dad loo ugaarsanayo waa reer hebel. Adigu waad la socotay, meesha dowlad baa joogtay, haba xumaato, laakiinse askariga halkan joogaa hadduu leeyahay aan dhameeyo.
Aanu Somaliland ba ka tagno ha.
Aan dhameeyo, intaan kusoo dhamaynaya. Askariga joogay waad la socotay, xitaa fasax looma ogoleen, awood uu macnaha cid ku laayo ama uu amar oo wuxuu doono sameeyo ma jirin. Hadduu awoodda laayahay wuu lugayn lahaa oo iska tegi lahaa.
Hadda waxaad la soo indha adagtahay caabi, iida intaa iida.
Inaad ninkaas seero kaadi
Intaa baliinkaad meeg su-aal bay hadheen. Markaa Somaliland ha Somalilandba markaan ka tagno, kuwii qaxay iyo kuwii halkii looga talinayay ee buhdii looga talinayay markaa wadanka jooga ee Xamar, inta guryahoodii lagala baxay miyaan jasiiro lagu layn oo hayb ahaan loola baxay?
Su'aalaha la isweydiinaya. Taas de ma waa wax miidiyaha ku jira oo qoran oo la og yahay wey, soo mog.
Daha soomay dhicin baan
War caabi, annagaa nala laayay, muudka noo gal, muudka noo gal. Ninkan su'aal weydiiyo.
Ku soco waaye, ku soco.
Ninkan aan su'aal weydiiyo. War aniga ila hadal, aniga ila hadal.
Aan dhamaystay.
Maya, horta aniga ila hadal, aniga ila hadal totally ba.
Zero one second dinar, waa wada joognaaye, waa wada joognaaye.
Aan dhamaysto, dabeetana adigaa kuu daaya seera u bax.
Maya, Horta inaan deganaan ku wada hadlaa wanaagsan, mogta.
Markaa ku soco.
Waa runtaa, dadkaa lagu laayay Muqdisho dee cidna kama caarts kama saareen. Waxa loo laayayna waxay ahayd, haddii de aanu hore ka bilowno, dee nin askariya meesha lagu dilay, meeshaana reer waqooyiga u badnaa. Si doontaba, siday doontaba ha ahaato, waa lala soo baxay dadka reer waqooyiga ah oo weliba Isaaqa ah. Waana la laayay. Ragga laayayna dee way joogaan oo waa la yaqaanaa. Qaarna waaba dhinteenba. Anigu waxaaba kamaba hadlinba. Waxay cad ee bannaanka yaalla ee anigu aanan dafiri karinin. I'm not stupid, mogta, inaan qof bini'aadana xaqiisa duudsiyo anay dembi igu tahay, oo waxaan ahay dee kufaarnimo ama naar baan ku gelayaa, mogta. Laakiinse waxa macnaha kuturukuteenkan ninka annagu aanu dadkaan wada doodaynay, idinka ma ahayne, aanu ka wada hadlaynay, war wax badanoo kuturukuteenaa jira baan lahayn, mogta. Waxa kuturukuteenka ana waa wax dadka kala fogeynayo oo macnaha cuqdi iyo kala gelinaya. Waxa wax badan oo beena baa jira, annagaa goobjoog ahayn baanu ku yidhi, mogta. Marka haddii Wixii qofkii idinla hadlo oo ka hadla wixii dhacay oo goobjoog ah oo aad u baahan tihiin aadhe oo idinku ila haddaad qaarkiin maba idin dhalane oo curfi dadka ku kala abuuraya. Hadda haddaan imika anigu intaan bugaa qoro idhaahdo wixii ka dhacay Laasacaanood, dadka wax saasay lahaayeen, oo aan ugu talagalo inaan dadka isku diro, waan samayn karaa mogta. Oo ilaa iyo 15-kii ay 17-kii sana ay Somaliland joogtay gobolladayada, haddaan bugaag intaan wax badan aan ogahay baa jira oo aad samayseen, laakiinse in macnaha dadka lasii kala fogeeyo, dee anigu nin weyn baan ahay. Macnaha waxaa haddii hadalkaygaa qof u dhinto aadha waa dembi mogta. Marka ma doonayo inaan ka hadlo waxyaalahaas oo dhan, laakiinse anigu haddaan qof la doodayey oo qofkaana aanan warbo itusoo itaabsii annagaa joognay ila fadhiiso oo wixii jiray iyo waxaan jirinba haddii laysku daray, wixii jiray runta ha laga sheego, waxaan jirinna ee dadka lagu kicinayana aadhe ha laga daayo. Dee inaad hiidku idin gaadho aad tidhaahdaan maxaan ku
Okay, waaye seer baan ku wareejinaya.
Ninkan ma ii deysid hadalkiisa ha dhamaystay, ii daa.
Oo weliba ninka la yidhaahdo hadda waxaan soo galay hadda la joogay idinka oo ninka la ninka la yidhahdo ninka la yidhaahdo Qac Rijaal miyuu ahaa?
Nuuraay muudi, Nuuraay muudi gal si degan baa Nuuraay si degan baa wax laysu weydiinaya, muudi yar gal, Nuuraay.
Ninka la yidhahdo Qac Rijaal miyuu ahaa mise maaha Qac Rijaal? Ninka la odhan jiray Cadow Jabi miyuu ahaa oo aad guubaabinayseen ood lahaydin Maraykan buu joogaaye ninkaas dacweeyo soo laadlaadi hoostaan ugu soo qoraan? Waxaan ku idhi anigu waa haddaad i doonaysid nambarkayga kuu soo qoraya, waana isu imanayna baan ku idhi, adaanba sawirkayga iyo raadin baan ku idhi iyo magacayga gawdhe.
Okay, marka okay, seer baan ku wareejinaya, waad soo dhamaysay.
Igu soo wareeji markaa doodaada.
Markaa seerow qaado oo bal waxay weydiinaysaa weydii.
Okay. Niyow, su'aalaha war ii kaad qacrijaalo, billah calaykum. Niyow, haddaan isdaba cararna ma wanaagsana, moogta, waynu jabaynaa, doodeennana waa la dadafeynayaa, moogta. Eeg, anuu marar badan baan ku arkay Guuleedow adigoo hadlaya ninkan af xakame ee Guuleed. Waxaad sheegtay inaad ahayd qoladii ee sekantariyada ka baxay ee lady sarkaalka loo soo qaataad ahayd ee ka shaqaynayay gobolladii waqooyi ee iminkana loo yaqaana Somaliland. Annagu caqliyan, anu berigaa waxaan ahaa foontuu, nin caqli labaan ahaa oo wixii dhacayay iyo wixii ka socday meesha kala fahmi karaan ahaa. Ma waxaad diidaysaa Sheekh Belise iyo Agabar iyo qaxootiyadii laga soo qaaday galbeedka ee la hubeeyey? Iyo ma waxaad diidaysaa, maxaan ku dhahdaayey, ee xasuuqii ka dhacay ee weliba haybsooca ahaa ee reer Sheekh Isxaaq loo haybsoocayey ee laysugu xidhayey, maxaan ku dhahdaayey, iisha koox kooxda ee ilaa imika waktigan aanu taagannahay xaafadda uu degan yahay reerka la yidhaahda Arab ee barka meeshii dadka lagu toogan jiray, aqalkii laga dhisaayey, dad dirayskoodii iyo, maxaan ku dhahdaye, lafahoodii laga soo saarayo suuli la qodaayey, ayaa waxaad leedahay waxba kama jiraan miya? Oo hayb ahaan waxba looma dowladdu uma ileynayn dowladdii kacaanka. Masaasaadna leedahay aduu aad mudici ku tahay? Bal su-aashaa iga jawaab.
Eeg, horta Hadalka waad tuwisgaraynaysaa haddeer teega haddii waxaad doonaysaa dadka inaa buuqa inuu abuurro mogta. Anigu aga barna ma joogin, ma maqlaysaa? Sheekh Bilisana anigu ma aqaani. Waxaan u malaynayaa Hargeysaad ka hadlaysa, soo ma?
Hargeysaan ka hadlaya. Saraakiishii joogtay ee lagu beeray meesha ee farda koora jaan lahayd, kuwaasaan ka hadlaya.
Okay, horta in maxaa in qoladan qaxoontigu ay dhulkaa joogeen, yes, waa runtaa. In dowladdu ay akayaal siisayna waa runtaa, una siisay inay yidhaahdeen waana la soo gelayaayo, maxaan ku idhahdaaye, sida runtaa markaynu wada hadallo wey oon hadda caadifada iyo buuq iyo qaylo jirin lagu yidhi, ay yidhaahdeen waana la laayaa, waana loo yimaadaa, jabhaddan la gasha, waxaan isku difaacna ma haysano. Waa la siiyey, yes, xeryahoodiina joogeen. Waa laga yaabaa, anigu ma joogin dee, inaan been sheega maaha, aan hadday dembi geystayna inaan anigu ilaaliyo maaha, mogta, ila aniga ilama dhalane, Soomaali bay ahaayeen ama waxay doonaan ba ahaayeen. Waxay geystayna ninkii goobjoogga ahaabaa og oo ay dagaalamayeen, xaggaa ka dagaalamayeen. Hadday ka qayb galeen qaarkoodna waa laga yaabaa oo ay dagaalka ku jireen, laakiin sida u dhacday sidaasay ahayd inay yidhaahdeen jabhaddii baana soo gasha, iyagoo ama ha soo gasho jabhaddu ama qoryaha ku raadinayeen. Taasi waa another case kale oo raggii dee qaar baaba noolba, inkastoo nin kasta oo sarkaal ahaa oo goobaha joogay markuu miidiyaha soo qabsado oo xaggiina u ciiro oo uu iska kindhiso oo uu yidhaahdo dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa run, dad wanaagsan baad ahaydeen, taasi dee cidna ma beeninayso. Soomaali baad ahaydeen, Wax dad xunna weydi ku jiraan, dad wanaagsanna weydi ka buuxeen. Weliba waqtigaa dadka wanaagga u badan baad ahaydeen. Maan uma dafirayo. Haddii laakiinse wax beena inta la faafiyey laydin yiraa war waxaasi ma jirinin, in macnaha markiiba aad shan ku soo yaacdaan ama aad tidhaahdaan ha la dilo, ha la qabto, ha la baabi'iyo, waa dembiile tollaayay, dee waa laga wanaagsan yahay mugta. Dadku way wada hadlaan, waxna way isku ogolaadaan, waxna way isku diidaan. Laakiinse in marka la wada hadlayo cay la bilaabo oo qaylo la bilaabo, anigu adigoo kale imika waan isku dhownahay, waan kula waan wada hadli karnaa inkastaan kaa weynahay. Waana wax wada qaad qaadan karnaa. Laakiinse dee inaan 19 jir ama 30 jir maanta jiro oo aan ogeynba waxa kan markuu soo qabsado aan saa u hadlo, hadda aan u hadlayo, markiiba dhiiga ku karayo oo seef buu soo qaadanaya. Raaliga ahaada. Telefoon baa soo galay, seef buu soo qaadanaya. Markaa si degan haddii loo wada hadlo wax waa la iska qancin karaa hadalkaaga hadda waan isu walaalo maryar.
Sug, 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 daqiiqa misiyo daqiiqa.
One second walaan dhamee.
May, sug, su'aal baan ku weydiinayaa.
Yaa hadlaayana? Waa aya qofka? Sug, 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 Guuleeda, waa aya gabadho?
Sug daqiiqa, Guuleedow, sug seero.
Walaal, dooda maa noo daysaan?
Waa Nuura weeyaane Nuura sug.
Annagaa ragay, maa noo daysaan? Bilaa calaykum.
Nuurahay ha dhamaystay inaad ermuud gala inaad
Annaga noo daaya dooda, bilaa calaykum, annaga nooga dambeeya.
ha
Ha, absolutely, ha, isma maagin anagu dee wada hadlinaya.
Waxa weeye Af xakamow.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Soo gabagabaya, haye.
Ha haddii sug inaade sug Nuurahay ha sug af xakamow Sug inaade Guulada sug.
Anigu dad anigu anigu dad la isku anigu dad anigu dad la isku anigu dad la anigu dad la isku xidhxidhay.
Nuurahay, su-aashaada waa ku siinayaa si degan, qof waliba su-aashiisa waa siinaya. Waxaan ku uri markaa a kala dhammaadaan seer iyo iyo Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Umama baahninba su'aalaha ee caabiyo, su'aalaha umama baahninba. Waxaan u baahannahay maaha jooga.
Anigu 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 dad la isku xidhxidhay oo isnacayb loo laayay ma arag.
Af xakamow.
Haddii
Beenaalaa tahay, Ilaahay ka furtay. Beenaale waxaa tahay, Ilaahay ka furtay.
Ma caayin caayin ma arag baan
Waxaad ku tahay beenaale. Eeg, waxaa la dilay i dhegayso, war aniga i dhegayso horta, aniga i maqal, Guuleedow.
Anigu ma arag baan ku yidhi ani ahaan.
Waxaa lagu laayay Hargeysa.
Horta maad ifahanti dee.
Dee horta i dhegaysahaaye, waxaa lagu laayay Hargeysa dad masaakiin ah oo aan hubaysan.
Caabina kala qaba dee.
Anuma diidanin ninka SNM qoriga wata ee unugta ah ama guutada ah ee wax weeraray, waa normal, adduunku genocide lama yidhaahdo. Laakiin dad Dad annagaa aragnoo maqalnay, annagaa ilmaadeeradii la dilay oonu maqalnay.
War anigu ma arag baan ku yidhi dee. Oo dee haye, horta caboodin markiiba u kaadi please.
What are you talking about? See noola hadlaysaa? Marka ma dhiiggeenaad leedahay waa been?
War dee miyaan diiday anigu?
Ma waxaasaad noogu sheekeynaysaa?
Eeg, seerow seerow iyo
War horta waa la isfahanno dee.
Anigaa adeerkay laga dilay afar kuray oo aan hubaysnayn.
hadalkii kaa tegi. Eeg seerow seerow sug Seerow, seerow sug, seerow sug. Af xakamow, hadalka duurxulka anigu waan kula fahmaya.
Inaan anigu wallahi ma arag baan
Waa run. Sug, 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 inaad maad arag adigu dee waa runtahay inaad arag, laakiin de way jirti. Ha eeg, maad arag adigoo waanu kaa qaadanaynaa. Adigu maad arag oo maad taagnayn.
Miyuu de ma dafirsana dee, ma dafirsanaa.
Ha, laakiin de way jirti. Eeg, macnaha hadalka seerow iyo hadalku kaa hoos bixi dee, markaa ku soco seerow.
War qofkan is Caabiyo Caabiyo Caabiyo
Muu arag isagoo wuxuu leeyahay anigu ma soo taagnayn. De waa run, isagu ma soo taagnaan karo isagu inaadeen.
Caabiyo, inaadeer waxaad ku tira ninkan Xamar ay ugu qoran tahay, iska aamus ku dheh.
Laakiin de way jirtay.
Ha, totally ninkaan nalama hadli kara Xamar. Waxa weeye caabi, hadalka iidaa inaadeer. Eeg, ninka doonaya dhiigga reer Sheekh Isxaaq, weliba dadka aan anuma diidani SNMta way dagaalantay, waa sax, way bareereen, qoryihii wateen.
Cabdirisaaqow, eeg, Cabdirisaaqow, seerow, su'aal baan adiga ku weydiin.
War yaa iga arniyo naga taga hablaha niyo, maxay ahaan waalan?
Eeg May, eeg may eeg Eeg horta Eeg, si logically eeg aan u hadalno, eeg.
War naga gal muudka. War waxba ha noo sheegina, muudka gal. Muudka gal aduu. Totally muudka iga gal.
Ninkan eeg Bebelaxda su'aal baan ku weydiin.
Inaadeer muudka iga gal, bilaa calaykum. Caabiyo, muudka iga geli dadkan aniga iyo ila doodina.
Eeg bal laxda Eeg, ha caadifad hadlin, ha caadifad hadlin.
War caadifad may, muudka iga gal adigu totally ba.
Laxda Horta laxda inaadeer, one second, daqiiqa, daqiiqa, horta su'aal baan weydiin.
War caabiyo, qofkan ma iga qabatid dee, bilaa calaykum, adaa dee qolka iskale.
Nuuro waqti ha la siiyo.
Totally muudka aniga hayla hadlina.
Dee inaad shaydaanka iska naarbar hata isdeji, dhigu yaana kugu kicin.
Anyway, waxaan diidanahay caabiyo, waxaan diidanahay dadkii xukunkii inaadan i dhegeysta horta.
Nuura hablaho muud gala waa idin siinaya markiini ilma adeerayaal si degan baynu u hadlaynaa. Seerow, yaan dhiigu kugu kicin, hadalkuna yaanu ku hoos marin. Iminka haddaan kula anigu waxaan maan arag anaa iska hadlay, laakiin de waxna wax jira.
Horta i dhegeysta, ima hoos marayn inuu hadalka ka hore miihiniyo.
Markaa ku soco hadalkaaga.
War nin reer War nin waxaan ahay dhal caaqileed ka soo jeedo, reer Biiriye Jaqafsaan ahay, ninuu hadalka ka hoos baxa miihi. Nin maxaan ku leedaa doodiisana garanayaan ahay meeshay martee ee hablahan iga daba qaylinayo un hayga aamusaan, bilaa calaykum. Warniyahow, annaga dhiiggeenna dadka qabiilka ahaa ee la soo hubeeyey ee la yidhi dalkan iyo dadkan ha la dhaafiyo, ee saraakiishii maxaan ku idhahdaa dadka rayidka ah guryaha ugu tegaysay, ee dumarkeenna toojargaraynaysay, ee raggeenna garbaduubka intay isugu xidha tooganaysay, haddii maanta la dafirayo la leeyahay ma jiraan iyo ma ogeyn, waxaas wax ka jira haba yaraatee ma laha. Waa been.
Way dhacday, waa wax dhacay oo taariikhda galay. Qof allaale iyo qofkii aanu ku maqalno isaga oo ku doodaya waxaana waa dembiile, waanan dabagelaynaa. Runtaa wanaagsan, cid aan u daba fadhiisanaynana male haba yaraatee, sababtoo ah qofkii shalay sarkaalka ahaa intuu qolalkan yimaado iska caadifad hadduu yidhaahdo "Meeshaas waqooyi galbeed waxba kama dhicin, annagaa u shaqaynayna dowladdii, annagaa saraakiil ahayn, annagaa sidan ahayn," wixii uu sameeyey unbuu isku caddeeyey. By the way, anyway, waxa weeye waxaasoo dhanna waxaa inoo keenay gobonnimada horta inoo keentay. Haddaan nahay dadkaa reer Sheekh Isxaaq, hadday noqoto qoladii Gudbiirsiye la hubeeyey Horyaal, haddii ay noqoto qoladii Agabar iyo la dejiyey, maxaan ku idhahdaa, qaxootiyadii ee qoryaha la siiyey, haddii ay noqoto saraakiishii Afweyne u shaqaynaysay, maxaan ku idhahdaa, dadka xasuuqaysay, waxaasoo dhan waxay ahayd in la dabagalo, dhafoorka xabad laga saaray ahayd, oo maxaan ku idhahdaa, weliba sidayna yeeleen si ka xun la yeelay ahayd. Laakiin mar hadday adeeraday go'aankaa qaateen, ay yidhaahdeen war wixii dhacay farahaynu ka qaadnay oo dowladnimaynu yegleelaynaa, waa de mid ayaan darro ah. Marka maanta in nalala doodo, nala yidhaahdo shalaan waxaa waxba may dhicin oo anaa goobjoog ahaa, dee haba yaraatee wax ka jiraa ma leh. Nin walba godobtiisana waa ogyahay iyo qofkii godobta ka galay halkuu u raacayana waa garanaya. Marka Guuleedow, waxba yaynaan wada murmin inaadeer, waxba yaynaan wada murmin. Laas Caanoodna waxaa isdishay xukuumad iyo shacabkeedii oo hubaysan, weliba rayid may ahayn dadka isdagaalayeen, dad qoryasitay ahayn. Adduunkana qof qorisita hadday 10,000 ku dhimato, dee waa dad hubaysan bay ahaayeen oo dagaalamayay qori sitay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq shalay toole markuu kacaankii la dagaalamayay canshuurtoodaa lagu dilaayay.
Cabdirisaaqow, eeg Cabdirisaaqow, habedelin eeg Cabdirisaaqow, habed Laascaanood isma ir dadka shacabka iyo ciidamada Somaliland ismay leynaynin. Dad soo duulay oo huwana iyo ciidamada Somaliland baa isleynayeen.
Ismay laynba totaliba oo hub wata oo tolaayay lahaa, yaa ree hebelay lahaa, tignika wata, qoryo wata ayaa dagaalamayay.
Absolument ciidamadii rag bala ha odhanin shacab baa lala dagaalamayay.
Dee waanay u badheereen, waanay u badheereen, Waanay u badheereen. Laakiin annaga maanaan hubaysnayn, hubna maanaan haysan.
Ika ikaadii Markaa
Dee qofka sheegta inuu nalaayina, dee waa inaanu af iyo adinba aanu kula dagaalanaa. Ilaahay bay tiisa tahay.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Guuleed. Anigu hal su-aal baa igu hadhay Guuleedow. Mididaa iyo ama tooridaasi maxay, ma toori bay ahayd, ma seef bay ahayd? Mididaa baan naga daba geynin ade, maxay ahayd mididaas?
Horta Horta hadda halkanayba ka muuqata inaad midi sidataan, maogtahay adirto. Aniga mar qura hiidi ma gaadhin, maogtahay, si caadiyaan u hadlayey. Cabdirasaaqna waxaan moodaya seer inuu macnaha dee nin waxaan dareemayaa macnaha inuu nin yar yahay. Markiiba hiidkaa gaadhay, anaa baan hadalkaygiiba dhammaynba wakaa seefta qaatayba, maogtahay. Hadda Cabdirasaaq oo haddii aniga lai baahan yahay, anigu dee Maraykan baan joogaa. Mana aha qofka mar haddii aad hadal iskaga celin kari weydeen ama doodi kari weydeen inaad
Guuleedow, Leyla Sarkaal, maya, Leyla Sarkaal ciidamadee ahayd markaa? Leyla Sarkaal aniga haddee waa ku weydiiyey.
Ikaadi waay, aabahana waan aqaan anigu.
War Xamaryow, adu maxaa kaba qaad kaa dhigahaaye? Maxaa badahan ku dhex geliyey?
Warba wax buu i weydiiyey.
Waa
Ilaadan waa
War haya Xamare,
Ilaahay garana. War hooyadaadii uruysay wasa naga tay jilicsan iyo jilicda ku dhashay.
ciidanku ahaa un baan weydiiyey. Dalniyo jileeca naga daayo.
War quruysantee naga aamo, hooyadaa la wasiye.
War hay balukaadiyo Inaadeer balukaa cayda naga daaseerow. War dee maxaa
War waxaan hooyada caytamay qabta caabo inaar afkinaan furan u doonaya.
Waa midgaan weeyaan, waa sheego.
Inaadeer meel muud baa saaray de horta i dhegaysta, inagu yaynaan isu muuqan ilmaada ree ukaad. Xamarow, xogogaal baad u ahayd adigu xilligaa leyli sarkaalka qoladii usoo baxda abahaana jenaraal buu ahaa, kuwii meesha joogay buu ahaa. Markaa bal weydii Guuleed iswaraysta qaybtu ka midka ahaa.
War aabahaygaaba soo saari jiray tiib ciidanku ahaa un baan weydiiyey anigu qoladu ahaa ciidanku dee waa badan yahay.
Haa, bal iswaraysta qaybtu ka tirsanaa.
Ha, horta ninkan Xamari waa nin yar, may maqlaysaa? Aabihii hadduu nool yahay uunbuu soo weydiinayaa. Waa loo baahan yahay. Nin Allah yarxamaha, Allah yarxamaha.
Maya, waa dhintay, Allah yaa raxma, waa dhintay odaygu.
Guuleedow, serial killer baa tahay, midida dadka ku leynaysay. Wallahi lagaa hari maayo.
Maya, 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 maya.
Laa xawla walaa quwata waa kuwa ma aamusi karaan dadkeennii ka war dhibaatada haysa.
Maya, anigu waa ogolahay, anigu waa ogolahay, anigu waa ogolahay.
Walaal, please.
Anigu waa ogolahay haddii aad
Abio, please, can I ask you, Guuleedow, inaad wax ma ku weydiin karaa?
Guulada guutadeebaad ka tirsanay, unugteebaad ahayd Guulada?
What
Waan sheegaya, anigu waan sheegaya isu gabadha su'aasha.
Okay, ku soco, ku soco.
Okay, horta Guuleedow, runtii waxaan ku arkaa you are wrong walaalo. Laba qof hadday maanta hortaada isku dilaan oo nabarro isku gaadhsiiyaan, waxa xanuunka dareemaa waa qofka nabarku ku dhacay. Waxa caddeeyaana waa dhakhtarkii weeyaan. Haddii aad Somaliland joogtay oo aad ciidankii ka mid ahayd oo aad guuto ku dhex jirtay, meel baad ka joogtay Somaliland. Xero kasta iyo guri kasta iyo degaan kasta oo reer Sheekh Isxaaq lagu dhibaataynayay, miyi iyo magaalo, horta walaal maa taagnayn.
Waa hadalkayga ku jirtay, bas maad ogeyn.
Xaquma Let me finish walaalo.
Halkii aad adigu joogtay baad ka warrami kartaa. Nin kasta oo ka warramay xasuuqii ka dhacay waddanka iyo wixiina loo geystay ee maanta qof kasta oo reerkayga, reerka reer Sheekh Isxaaqe ballaadhana intaa le guri aanay geeri ka dhicin ama dhibaata ka soo gaarin aanay jirin, in aad adigu ku dabaqdo xeradii aad joogtay ama intii inshaadu qabanaysay, inaabti gef bay nagu tahay. Golayaal badanna waanu kaa maqalay adigoo ka hadlaya. Marka waxaan ku leeyahay, you have two choices: adigu inaad maxkamadda nala gasho oo aynu abadaniska soo baadhno, oo markaa haddii adigu taadu sax noqotona ay taadu sax noqoto, haddii ay taadu sax noqotona waxa weeye aad qaadato wixii waajibkeeda ah. Waanay ahayn you are the one place baad joogtaa, kama warrami kartid xasuuqii iyo dhibaatadii iyo dhacii iyo dilkii guri wal oo reer Sheekh Isxaaq deganaa ka dhacday, miyi iyo magaalo kama sheekayn kartide. Inaadan xanuunkan iyo cuqdadan iyo dhibaatada iyo kala fogeynta adigaa wada ee inaad joojiso oo waxa weeye halka ay sheekadu isku taagto, oo waxa weeye wixii adigu aad og tahayna xitaa waxa weeye qofka markay dhibaata soo gaadho dee ummad dhan baad ka sheekaynaysaa. Marka position kaagama bilaabma inaad maanta tiraahdo reer Sheekh Isxaaq xasuuq ma gaadhin, in waxa weeye Dhulbahanta dadkii ugu dhibta badnaa ee gaadhsiiyay ay ahaayeen, in saraakiishii ugu badnayd aad lahayd, inaynu iswada garanayno, inaynu iska cafinay oo iska dhaafnay waxaasoo aynu dib uga baxnay, in maaragtay ay xanuunkii aynu ilownay. Denier haddaad ku darto waa dil labaad weeyaan. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, walaal, kugu nasteexayn lahaa, inankaygii baa tahay, isku meel baynu deganahay.
Okay, hadda iga baxda oo kula hadlay. Horta anigu
Hal su-aal baan doonaya ku weydiiyo Guuleedu. Guutadii ama ururkii aad ka tirsanayd inoo sheeg iyo halkii uu ka maxaa fadhigiisu ahaa.
Horta caabiyo, sideedaba militarigii Soomaaliya ha lagu magacaabno guuto ama urur, ha lagu magacaabno, laakiinse waqtigii dambe waa layska dadka waa la qaadi jiray, marba meel baa la geen jiray operation ka jiro, mogtahay. Taas way keenaysa macnaha inaan hal guuto meel iska fadhida oo ku dhammaysatay aanay jirin, mogta, oo taakuladu way socoto, dhan walba dee way u socotay. Maadaamaan annagu aanu ahayn dadkaan halkaa joogay, dee hal meel kumaan ekayn ilaa formaceeri gaabo ilaa oldow.
Imise meelood baad, imise goobood baad ka dagaal gasha?
Anigu ilaa Ceeri Gaabo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdee, Hawdka, ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaalooyinka haddaan kuu tiriyo dee waa fara badan yihiin, oo dee qalin iyo warqad haddaad qaadatid ilaa dhowr boqol baan kuu sheegi lahaa, mogta.
Hawdku ma ka Hargeysa mise ka Burco?
Macnaha May, Hargeysa anigu ma gaadhin gawdhe.
Haye, waa kan Burco, waa Balliweynta iyo xuduudka.
Waa ilaa xuduudka, waa ilaa iyo meesha la yidhahdo Cadaadley, ilaa iyo intaa ka hooseysa maaragtay. Marka haddii qofku uu intuu joogay uu ka hadlo iyo wuxuu goobjoog u ahaa, ma aha in dadkii aad magaranaysaay idinkoo seef wata, anigu midi ma wato, idinka hadda midi wata, ina markiiba aad kula soo bodaan. Dadka waa la iswaraystaa, waa la wada hadlaa, laakiinse haddaydan hadalkaba sugaynin oo aydan magaranaysaay marka laba eray la yidhaahdo markiiba aad caadifadiin iyo mididiin la soo baxaysaan leedaan hala dilo.
Weligaa qof ma badbaadisay inaabti mar hadda intaasoo meelood martay cid ma badbaadisay?
Inaadeer Inaadeer, annagu waxaanu ahayn dee dowlad baanu ahayn, cid walbaa ku jirtay.
Yahay, cid ma badbaadisay baan ku leeyahay.
Dee waan kuusoo wadaay, maa sugti dee ila anigu eg waxaa kala jaada qofka ciidanka ninka wata iyo waa la kala sarreeyaa, mogta, lasma dhex yaacaynin, mogta. Laakiinse wax nool oo la qabto ama dhaawaca cidna ma dilan, walaal gacali, waayo dowlad baa la ahaa, qof ku dhici karana ma jirin. Oo markaa sida xagga dhabta u hadlo.
Caabi, ma weydiin karaa ninka imika?
Ha, way weydiin kartaa. Anigu waa idiin fadhiya, anigu mana xanaaqayo, laakiinse si caadi aan isu wareysano.
Okay, haddaba Eeg, waxaad leedahay Isaaq lama xasuuqin.
Kuma odhan, kuma odhan, kuma odhan, anigu kuma odhan.
Hadalkaaga waad leedahay dowlad baanu hayno lama xasuuqin oo rag qoryaa loo dhiibay baad leedahay, waad dhiini garaynaysaa.
Kuma odhan. Kuma odhan. Kuma odhan. Caabiyo maan idhi.
War waad leedahay, waa adigan lehe imikadan
Waxaad tidhi
Haduwina, haduwina hadalka, haduwina.
Isuga, anigu de waxaan Waxaad tidhi anigu maan arag dad reer Sheekh Isxaaq inta lasoo qaqabtay la laayay.
Hadalka haduwina.
Waxaad ka hadashay markaa sug waxaad ka hadashay markaa Suginaada, waxaad ka hadashay markaa halkaad joogtay iyo waxay ishaadu qabanaysay, laakiin xasuuqa Ha, laakiin xasuuqa iyo dagaalka iyo rogmadku wuu dhacay, waa wax jira oo dhugmati leh oo cadoo kaleera.
Anigu haa anigu boqol boqol meel la isugu xidhay baan idhi, haa. Hadalkay ku jirtay ma soo
Aanu bal caabi halkaa markay maraysa yaradda.
Oo taa cidina dafiri mayso. Ku soco marka.
Marka eeg, ninkan Guuleedow, waxaad leedahay lama xasuuqin, lama dilin baad leedahay. Hadalkaaga conclusionkiisu waa sidaa. Stupid ma nihin, ma garanaysaa? Waan fahamsanay waxaad wadid iyo narrativekaad iibinaysid. Haddaba waa yahay, ma adigoo miskiin oo gamcaha dhiig leh ku leh baan ku rumaysanaa, mise dadkii expertka ahaa ee Somaliland intay beriya galbeedka ka baxeen dadka soo register gareeyey ee adduunyada kasoo register gareeyey, caalamka soo dhigay ina Isaaq genocide ay dhacday, oo sideed stage buu genocide ku maray, afar shan stage buu genocide ku maraa. Isaaq genocidena nine stage laga soo qaaday, persecution laga soo sameeyey, humiliation laga soo sameeyey, deshumanisation laga soo sameeyey, épuration d'ethnie laga soo sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, nettoyage d'ethnie laga soo sameeyey, décimation de pays laga soo sameeyey, 170 kale laga soo sameeyey.
Waar shaashadda garaaca dee Qolka yaan la riboodinin maadeeraya. Shaashadda boqolka inoo xidhaa fadlan, inoo xidha boqolka oo shaashadda inoo garaaca si aan riboodku inoo qaban.
Laga
Ku soco.
Laxda caabi, intaasoo wax laga soo qoran annaku waraaqihii hayno ayaa doonaysa intood halkan timaadid ad narrative iibisidoo tiraahid lama keenin. Maskaxda stupid kama nihin sidaada. Soo waxaad garatay maaha wax walbo.
Cay baa bilaabatay dee.
Laaxda may sidaad u hadlaysid baa lagula hadlayaa, dhegayso. Dhaa ma nihin, anigu run baan kuu sheegaya anu hadalka iyo
Hiidkuina gaadhin baan lahaa, si caadina wada hadallo.
No, hiid maaha ee waxaan kuu sheegayaa.
Anigu waxaan jeclahay ragga inaan la hadlo oo aan wax laakiin dumarka naga daayin.
Isdeji suginaade Nuuray, su-aashaada inaade Adigoo degan su-aashaadii sidii Maryan oo kale usoo dhiginaade. Isdeji.
No, Just maya caabi, just waxaan eeg, wuxuu doonayaa inuu daynidgareeyo wax sida la qoray oo maxay ahayday waraaqaheedii iyo xaqiiqdeedii lahayo.
Waynu ognahay inaad wixii dhacay isuga eeg wixii dhacay isuga horta berinkadi wixii dhacay berinkadi isuga
Maya. Maya, laxda eeg maya, ma isagaa eeg, ma isagaa kaadiba oo munaafiqa, mise dadkii expertka ahaa ee experience iyo muxuu professionalka iyo competence u lahaa ayaa dhaamo stupida? Bal hala weydiiyo. Maxaad la cabsoonaysaa? Ay aad la cabsoonaysaa markii aad ragga leynaysayba sownin maad ahayd oo xiniya maad lahayn buku aad maanta u baqanaysaa? Bay isdaafa, xiniyahaad ku daafacaysa, xaqiiqada ka sheeg, ha baqanine, mana odhan kartid.
Anigu idima odhan waan baqayaa, mogta waaba hadlayaabe soo baqaa.
Si ta père haddaanad baqanin.
Haa, dee anigu Faransiiska ma aqaani walaale.
Yes, waad baqanaysaa intii qaayif haddaan qaayif ahayn.
Hay hay hay.
Nuuray, Nuuray, inoo deji
Steji inaadeer, steji, steji inaadeer Nuura.
Ha Shaydaanka inaga naarinaa.
Maya, waad
Si caadi bal iika waaye si ha waan horta horta bal iika Waaye isuginaade eeg, wixii ka dhacay Somaliland ee xilligii dowladdii militariga ahayd ee kacaanka la odhan jiray samaysay waa wax dhugmatiya, waa wax cad, dunidoo dhan taalla.
Caabiyow inaadeer Ninkan wuxuu yidhi bari baan joogay, anaa la xisaabtamaya ii daay.
Qofna dafiri maayo. Qofkiisi aa dafir isagii u taallaa, waa isaga aragtidiisa. Qofkii yidhaahdaa wax kale ku sheegana waa isaga aragtidiisa. Waa wax cad oo kaleera oo dhugmatigeeda yaallo. Marka qofka yidhahda ma jirin iyo ka yidhahda maan arag waa mid isaga shakhsiyadiisa ku tahay, wuxuu uga jeedana ujeedadiisa.
Caabi, eeg, caabi, ma fahamsanid caabi.
macnihiisa sug baliikaadii inaadeer dee horta inaadeer isug inaadeer.
Eeg, narrative baa la iibinayaa caabi.
Mid maanta Waa
Dadkan waxay u soo diyaar garoobeen mataqaanaa.
laa xawla illaa billah. Waanu ognahay Narrativeka la iibinaya aykaadii inaade ujeedada uu ka leeyahay anagu ama aanu fahano ama yaynaan fahmine, waxay mid narrative la keeno iyo narrative la iibinayo iyo wax laysaa ku dadafeeyo midna ku dadafeysmayma.
Laxda may waxaan ii sheegayaa.
Waa wax cadoo halkan yaalla oo kale eroon cidina ka warwareegay. Kuwii ka shaqaynaya gacanta kula jiray baa sheegaya. Buuggii ninkii ciidamada haystay ugu dambeeyey buuggiisii bay ku jirtaa oo odaygii waddanka haystay walaala ahaayeen. So waxa garateen maa marka ku soco hal adaygay caatifadda inagoo hadalka si caadiya u dhiiban karna, caatifadda inaga daaya. Hal adaygay ku soco bal.
Waxa weeye dee inanka sida degan uu hadlayo yuu ina kululayn. Biyo dhacana mar walba inaynu ka hor dhacno ma aha. Qofka hadalka ujeedadiisa waa la gaadha. Markuu inanka sayr ku qorantahay hadlaysay iyo marka caabi hadlayo iyo habluhu inay daayaan baan jeclaa, ma garanaysaa? Inankan anigu markaan saa uu macnihii u qiimeeyey meelaha uu sheegtay sida Cadaadle iyo meelahan iyo hawdadka iyo wuxuu ahaa qoladii go-yaasha casayda raacday ee ka berber dagaalamaysay xukuumadda ayuu u egyahay aniga fikirkayga. Iyagoo darajalaya iyagoo shacaba labadaba way dagaalamayeen. Daahna kaama saaran
Odayga odaygii sirdoonka haystay qoladuu keenay.
Waa qoladuu keenay Axmed ow dhici waaye loo dhiibay maxay tahay faalguriga. Waa nimankii ku dagaalamaya ogayacasasaa, waa nimankii barooranaya yaa maali jiray Burco.
Waa nimankii la baxay Fardajaan, Koorajaan, Heblajaan. Waa nimankii la baxay Cadaado, waa tii ugu xumayd.
Oo markaa Fardajaan, Koorajaan iyo magacyadeena maxay u qaateen markaa?
Dhulbahanta. Haa, inaadeer markaa inankan af iyo adinba reerkan way ku dagaalameen, gabayadooday ku dagaalameen. Markuu leeyahay Daarood la xaadsaday miyuu luqunta kaa fuula, dee shalay ahay ka sikada sabtii kibirtay baan seef la dhacayaa. Waa raggii lahaa af iyo adinba reerkan way ka dagaalameen. Marka maxaabad kala hadli? Wuxuu yidhi hadda way kano, hadda waa anigii buu yidhi kii maxay tahay?
Cadow Jabiyow, dee inaad barefad baad ku jirtaa, gacanta soo taago.
Waxa weeyaan marka Guuleed waxa weeye wuxuu yidhi waxba maan arkin. Magaalada Burco dad baa laysku xidho lagu toogtay 72 iyo mooy waxay ahaayeen. Dadkaasu waxay ahaayeen dad nooc walba isugu jira. Waxay ahaayeen jaadlayaal, waxay ahaayeen shacab yaryar oo magaalada laga qabto, inama yaryar oo seexan waaya. Waxay ahaayeen maxay haytoy haldoorkii magaalada, waxay ahaayeen baayac mushtarkii, waxay ahaayeen ciidamadii, taliyihii ay jeeshaa ku jiray ragga halkaa lagu dilay ee Burco lagu toogtay. Wax allaale waxay geysteen aan la garanay. Taasuna waxay ku cadaynaysaa meesha wixii ka dhacay. Ninkii aan ogeyn isaga taallale maan ogeyn. Ninkan aad waraysana ya hay
Isigu haladeygay, isigu haladeygay wax yar. Cadow Jabiyo, ma joogtaa? Waa kan ninkii Guuleed. Dee Guuleed telefoonka kala qaata, mididiina wuu sitaa. Waa inaad soo sawirtaa mididii iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo dhugmatigii. Halkanuu fadhiyaa Guuleedna. Marka haladayg marka dhamaysata adaan ku siinaya.
Haye.
In adeer wixii ka dhacay dee dalka waa loogaa, iyagoo meydoo si u yaallaa Burcana loogu soo qubi jiro garoonka diyaaradaha la odhan jiray soo daawada. Aniga igan kula hadlaya lix qof baa reerkayga laga dil oo 2 jir iyo 6 jir ku jiraan, 80 jir, 40 jir, 50 jir. Inaan xasuu waxa weye gurigayagoo keliya. Waxalaala waxay kala
Horta dhegeysta, dhegeysta haladeygay, dhegeysta haladeygay.
Hadda sugde.
Dhegeysta.
Ii sugnaada.
Ha, sug, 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 may ikaad. Halkan maxkamad kuma hayno, wixii dhacayna wayna ognay albaab kasta iyo guri kasta.
Maya, wixii dhacay baan kuu sheegaya wax dee wax qarsooni ma jirto inaad raqaaliyo.
Sug horta. Horta suga, horta suginaade. Ha, suginaade. Qof halkan jooga aynu halkan ku wada hadlayno uga emotionka inaga ilaaliya, ku socona, dhamaysto.
Inaad emotional mihinayna waabanu ooynayn haddaanuna waanu qaylqaylin lahayn. Ninka halkan fadhiya waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Soomaaliya. Wuxuu halkan u fadhiyaa waa waxa weeye ina Saleebaan Dafle, waa ina adeerkii, waa ninkii haystay nabad sugidda Soomaaliya ee xuuraanka iyo wax walba u qaabilsanaa. Waxaan oo dhanna kadib iyo jaamace iyo maxay ahayd maxkamadii Geelle ee bilaa racfaanka ahayd. Marka maxaabad kala hadlaysaanba? Waan soo gebagabeeyaan, waana mahadsantii.
Waa mahadsantahay. Cadow Jabiyo, ma joogtaa?
Ha ha ha.
Cabi ma isdifaaca, ma isdifaaca mise waa lagu miisaya?
Ha ha ma ma ma
War dhegaysta, mee dhegaysta, waad isdifaacaysaa. Af xakamo, af xakamo, waad isdifaacaysaa.
Ah, ii kaadi cadow jabiyo, one second, hay, one second, ii
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Cadow Jabiyo, waa inaad lambarka kala
kaadi.
Mee hal su'aal baan kugu darayaa, hal su'aal baan kugu darayaa, ku darso.
qaadataan.
Haye.
Eeg nimayahow, horta ictiraaf ugama rabna wixii dhacay. Ninkan wuxuu yahay ma jirto.
Absolutely, absolutely, yes.
Waxaan dowladdaa geysatay, dadkii geystana waan ognahay. Af xakamo, adigu anu hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Systemka Somaliland wax ka geystay ee aan ku haysano inay dadkaygii laayeen, miyaad ku jirto, ka mid baad ahayd? Bes anu su'aashaas baan ku weydiinayaa.
Horta waxaan u malaynayaa dee waad dhegeysanaysaa wixii aan ka hadlayay.
Dee waad maqnayde, haa buu yidhi inaadeer, oo qayb baan ka ahaa.
Adigaana u soo qabsaday qolka moogta, waana ku arkayay markaad lahayd sawirkiisa iyo lambarkiisa iyo meeshuu degan yahay ii keena moogta. Nin loogu hanjabana anigu ma iihi sawirka iyo nambarkiisa keen. Haddaad Maraykan joogtid waa isballansan karnaa, waa isu iman karnaa, waa isla fadhiisan karnaa. Anigu caadifadna kuma shaqeeyo, buuqna kuma shaqeeyo. Nin anigu istifaaci karana waanahay, hadli karana waanahay. Nin macnaha caadifadda iyo cadhadu ka kormartana sidaan u hadlayaad ka garanaysaan mogtahay. Ma yihiin nin anigu dagaal u soo diyaar garoobay, laakiinse haddii aanu dad wada hadalnay idinka mid ah oo aanu su'aale isweydiinay, inaad giddigiin hiidku idin wada gaadho ma ay ahayn oo aad gaadhaan soo xidhaay, qabtaay, alla dilaay mogta. War anigu isma qarinayo, waana joogaa.
Dee haddaad joogto miyaa sharci lagaa qaadi karin sidiinaade?
Walaal dee walaal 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 walaal
Dee inaadan hablow, inaadan
Miyaa lagu soo
walaal walaal
hablow ka aamusa,
tar?
walaal walaal sharcigu wax sharcigu sharcigu wax weyn
inaadan inaadan ka aamusa, ha dhamayste, afkiisa aanu ka helo.
Iyo dhibaatada jirta inaad ikaada af
walaal walaal sharcigu wax weyn ma aha.
Hablahoo dhan hoos iga geenaade,
xakamo, af xakamo isuginaad, af xakamo
Walaal
Afkiisa
ikaada,
hablaha oo dhan hoos
walaal
af xakamo,
gee.
abawakaas, afkiisa aan ka helo, anaa ku jira wax geystay ku aamusa.
af xakamo ikaada. War bal iikaada, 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 iikaada. Waxaan la hadlayaa gabdhaheenna. Gabdhaheennow, inaadeer markaynu wada hadlayno muudka ku jira, haddii kale waxay noqonaysaa inaan hoos idin geeyey.
Ana dhinac cararinaya in maadeerayaal.
Inaadana hoos gee billah calaykum.
Jooga in maadeerayaal, hadalkiini waan idin siiyey, suga, si degan baynu u wada sheekaysanaynaa. Ku soco.
Walaalo, walaalo, sharcigu wax weyn maaha.
Afka
Wax macno badan la samaynaya ma aha haddii idinka qeybo idin leeyahay sharcigu. Haddaad iga qaadi kartaan waa welcome, waa dee waa ragnimo oo dee waa ragnimaan idiin qiray mogta. Markaa sidaad iga qaadi kartaana waa inaad la timaadaan mogta, laakiinse caadifad iyo ku buuq iyo qayle iyo tollaayay dee sidaas adduunka kama shaqayso mogta. Itusay taabsi baa ka shaqaysa. Waxaan anu ka hadlayaa waxa weeye wixii aan goobjoog ahaa.
Su-aasha uu ku weydiiyey miyaad ku jirtay buu ku yidhi mise kama mid ahayn?
Inaadan hadduu u baahan yahay inaanu sor fadhiisanno oo uu record garaysto, uu qorto, oo aan baan u diyaar u ahay anugu isaga, maadaama uu isagu i doonaya aniga oo dacwad igu soo oogayo. Ma maqlaysaa? Maraykan buu joogaa. Hay, waan is arki karnaa. Anuu reer Minneapolis baan ahay. Nin la yaqaano baan ahay anigu oo caan ka ah magaalada. Ninka baraya ma ihi. Haddaan shimbiro ka baqayna waxma beerteen mogta.
Marka Haddii kiiskii aad gashay lagugu soo ogo oo aad qayb ka ahayd, waxaad leedahay anigu waan isdifaacaya.
Kawdhe. Waa raganimo, waa raganimo. May, dee waaba raganimo, eeg.
Caabo, inaad caabo adiga u hadlinayso maadan hadalka.
Inaan Aan dhameeyo.
Ee dhegeyso, ee dhegeyso, eeg dhegeyso, af xakamow. War anigu reer Maraykan baan ahay. Anigu dacwad waxaan kugu oogaya haddaad ii qirato oo tidhaahdo waan ku jiray systemka hadda. Ma ku jirtay oo ka midtoo raganimada iyo xiniyaha aad fuulayso sugarta.
How many baa ku jira? Okay, Waxaan ku weydiiyey.
Noo dhegeyso. Noo dhegeyso, raganimada iyo xiniyaha aad fuulayso hadka halkaa public bay iga caddaynaysaa inaad ku jirtay.
Cadow joogay, maqlaysaa?
Ha.
Yo, Minneapolis ma joogtaa?
Ha, oo ku iman karaa meel Minneapolis ma joogin.
Xagaa joogtaa?
Texas.
Taxi magaalada ka joogtaa?
Dee imika
Ma
Austin, Austin, Texas baan jooga, Austin, Texas oo ku iman karaa.
iikaad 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 Iikaad, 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 iikaad. Cadow jabiyo, waad naga maqnayd. Dee ninkan midhaa waad maqnayd inaad hoosta naga dhegaysanaysa mooye. Dee waa ku jiray buu yidhi, halkuu ka dagaalamay iyo goobihii uu joogayna wuu noo sheegay. Hadalkaasi kale ma yihi.
Dee bes marka haddaba Bes marka haddaba waxaan ku dacweyna waan haynaa. Taasi soo intaa ma qoran, soo intaa inuu qiran. Haddaba ninkan kama dhaadhi, eeg, qofku wuxuu geystay kama dhaadhicin kartaan waad khaldanayd. Ogaan buu geysto, wuu is og yahay.
Wanaad lambarka Wanaad lambarka kala qaadataan.
Afxa kama luuqa ii soo gal, luuqa ii soo gal, inaga soo marayna luuqa. Nambarkayga adarsiga kuu soo dir, hadda nambarka adarsiga ii soo dir iyo magacaaga oo saddexaana kayga kuu soo diraya. Dabeedna ama maxkamad ku wada dhamaysanaya ama si kale u dhamaysanaya, inaga isfahmayna. That's it.
Saasuu ku dhammaaday. Af xakamo, maxaad ka leedahay arrinkaa? Guuleed, bay maqlaysaa? Guuleeda, muud baad ku jirtaa, ka bax. Guuleedo muud.
Waa degdegaya. Ah, ninkani waa degdegaya kawdhi. Waxaad deerta uu dacwadu igu dacweyn karana ma hayo. Eeg, fudaydka looma baahna mogta. Waxay fidhisina ma hayo mogtahay. Bal hadda muu sugo oo i waraysto. Eeg, xitaa haddaan anigu hadda wax badan sheegi lahaa caabiyow, sidaasaydan waxba hadeerto aydan diyaar u ahayn. Dadka waa la dhegaystaa, xogtaa laga qaataa, markiiba caadifad laguma boodo. Muud baa loo galaa, su'aalaa la weydiiyaa, recording baa laga samaystaa, qalin iyo warqad baa la qaataa, su'aala xasaasi oo qofka lagu dacweyn karo ayaa laga qortaa. Halkii aad halkaa waa mayda, waan ku ogahay, waan ku ogahay, waan ku ogahay.
Meeqolku waa recording ba inaad eer wixii aan duuban
Dhegeyso, waan ogahay, anigu jaahil ma ihi.
Waxaasoo dhan waa caabi, caabi baa niyo hadalka u daynin ninka hadalka u daa.
War maa War maa ee waa lagaa horreeyey, sugniyow. Caabi si fiican buu waday. Adigoo deg, adiga qudhaas aada degaysa weeye. Horta niyahow, cadow, magacaaga waxaa ahaa waxa weeye Cadow Jabiyow. Maraykan sida loogu nool yahay waad ogtahay, sida loo degan yahayna waad ogtahay. Inaad aniga anoo Maraykan jooga ii hanjabtid aadhe, dee waxa weeye inaan dunida iskaga tagaba mogta. Intaad adigu iga carari lahayd oo iga baqi lahayd, dee waktigaa isku keensamay mogta. Laakiinse anigu waan aqaanaa Austin, waan aqaanaa maqaaxiyaha qolada Habar Jeclo leedahay, waan aqaanaa. Waan ku iman karaa weliba idinka oo magaalada ku badan. Ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu imaado. Waan ka shaqeeya anigu ilaa Laredo, ilaa iyo McAllen, ilaa iyo Dallas waan maraa.
Balse anigoo gaarigayga wata ku iman maayo intaan dareera soo qaato. Ba haddaad diyaar u tahay aan debate wada geli karnaa. Laakiinse waxaan u arkaa inaad iga yar tahay, information badan aad haynin, cadifad iyo degdeg iyo kugu jiraan iyo gubaabadii halka lagaa gubaabinayay oo lagu lahaa ninkaas soo qabo mogta. Sidaa wax uma shaqeeyaan. Muhiimka waxa weeye aan hadalka kusoo gabagabaynayaa, war haddii aad dacwaddii aad urtihiinna welcome. Haddii information iyo wixii dhacay aanu ka wada hadlaynana, ninkii halkaa intuu soo fadhiisto odhanaya sidaa iyo sidaasay u dhacday, waa ka wada hadli karnaa. Gabadha hadda hadlaysay hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaalaha ay sheegtay waa runteed. Waxaan u maranaya gabadhii, waxaan u maranaya hal adeeg miyahay, way dhaceen wax, laakiinse ma yay ahaayeen dowladda gudaheedun bay ahaayeen, marka laga reebo 42kii oday ee isugu jira ganacsadayaasha ee lagu soo eedeeyey inay SNM taakulaynayeen oo adduunka oo dhan dee ku qoran oo
War seer seer miyaa la dejiyey niyow?
Oo inaan adduunka oo dhan ku qoran Oo adduunka oo dhan oo ku qoran oo uu geel la xukumay waa wax cad weeye.
Seer ma ciddaa dejisay?
Ninka hadda ku dhimanayey meesha la yidhaahdo isoo qabo, wuxuu ku dhintay haddeerto meesha la yidhaahdo Denmark. Waa ninkii maxkamadaha haystay 35 sano oo Denmark ku noolaa. Haddii aad dembi u haysataan dee inaad dacwaysaan baa ilaa caddaan bay ku ahaydeen isagaa geelisbaqiiq. Marka eeg waxyaalo aan haddeerto aan macnaa
Wareedhe, wareedhe, horta dhegeyso. Tuka soo ma garanaysid? Tukaba Kuwa dacweeyey waa reer Somaliland.
Si fiican. Xaggay joogeen?
Maraykan bay kula joogaan. Xaggay joogaan?
Magaaladee bay joogeen?
Anaa ku aqaanay, forgarid waxaan ku adigu ba raganimada sheego.
Okay, personal Anigu personal baan u aqaanaa Baashe iyo
War bal war bal iska dhaafo adigu dhegeyso, dhegeyso horta, horta ii maqal, ii maqal.
Ma ii kaadi, ii kaadi arrinka, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Hayde arrinka yaanu buuqi naga gelin.
Hadalka maqal. Inaadan waxaan ku yidhi systemkaa haddaad ka mid ahayd adigu bal caddee waa ka mid ahay.
Ninka oriyo ninka horta niyo maa dagalaada inaan maxaa kaa
Intaas anu kaa qabaa.
Waxa laygu haysta maxay tahay aniga?
Dee adigu bal ii caddee, waa kan anu ku maqlaye.
Horta waxa aniga laygu haysta maxay tahay meesha laga keenay?
Dee mana garanaya, ii sheego, ii caddee bal adiga.
Maxaa haddaanad Haddaanad garanaynin maxaa lagu gubaabinayay? Lamaantuna waa joogtay.
War ma joogin, mar hore laga hadeedo, waan maqnay anigu.
War inaadan
Isuga, isuga, labadiinuba isuga, labadiinuba.
Inaadan maygaysiina aan kala xukumay labada nine.
Ha, labadiinuba isuga, may wax yar isuga in adeer.
Habal sii mayga inaad
Ha, labadii muudii garxa afxa kaba wadna. Xamaro qac rijaalow, ha, qac rijaal baan ka horraysiinaya, xamaraan ku xigsiinaya.
Inaad mayga soo dhig.
Qac rijaalow ka soo bax, odaygaasan ugu horraysiinaya.
Wareere, waan islaamay dhammaantiin. Caabi, horta adigu waan aad baad dooda wada, si fiican baad u wadaa. Waxaad noo egtay nin suxufiyo kole waxaan yara garanaya. Laakiin dee qolooyinkeena kale waxaad moodaa inay iska maqanaysaa turinayaan. Ninkan Guuleedna waynu naqaanaayo, dee qolalka reer Somaliland kama dhammaado ama isaa qaba. Horta anigu ma qabo inuu ninkan dee yahay nin maaragtay dee wax ku jiraanoo dee dhibaato sameeyey sida iminka u hadlayo. Laakiin si markuu leeyahay systemkan ka mid ahaa, dee dadka reer Somaliland ee beeshan Isaaqa u dhashay lagu sameeyey xasuuqa lafteeda ayaa boqolaal ka mid ahaayeen. Askarina wuu ahaa nin dee maantana Somaliland ka soo horjeeda, berigaana dee dadkaa difaacayay, dowladda difaacayay buu ahaa. Marka anigu garan maayaba doodan aad leedihiin haynoo qirto wax iyo haynoo sheego iyo ee aynu iminka halkan ka doodayno. Anigu ma arka inay meesha taallo.
May May, waad naga maqnayd halkan. Markii hore arrintu waxay ku timi midhaqol kale oo lagu wada doodayey oo Guuleed iyo niman kale ku wada doodayeen ayaa Guuleed wuxuu yidhi dee nimankii qolyihii wada doodayeen baa noo sheegay in uu yidhi dagaaladii qayb baan ka qaatay oo markii xabaddu iga dhammaatay xitaa midideyda baan dad ku laayay oo ku berbereeyey toorideydii. Markaa tiim baanu weydiinayno, isna halkan noogu yimid oo isna hoos buu naga dhegaysanayay. Markaa wuxuu sheegay inuu ciidamada ka qayb ahaa, Ceerigaabo inta ilaa Burco u dhaxaysa uu dhowr meelood ka dagaalamay. Waxaa la sheegaya xasuuqna aanu dhicin oo anigu aanan waxba arag. Markaa doonta beentaqadiiskiisu halkaasi ahayd.
Laftigeeda wixii been bay sheegayaan dee rag badani. Markay hadlayaan taariikhda ay ka warramayaan buu yidhi.
Marka idinku waxaad doonaysaa inuu
War anigaa joogay qacrijaalo, maad maygaysiisaan dee anaa joogay meesha dhegaysanaya waxani.
May Bal ku soco waaye Xamarow, ku soco Xamarow.
Inaad horta haa horta ilmaadeerayaal, De horta waynu ognahay ninkani dee waa nin leyla dee haymaanay dee Muudiga gal walaalo, muudiga gal walaalo, bliis muudiga gal.
Qaxrishaal u daa ha dhameeyo dee, qaxrishaal ha dhameeyo dee. Dee sawtii qaxrishaal in adeer wati.
Maanta oo dhan maba hadlinba, maba hadlinba, maanta oo dhanba maba hadlin. Muudiga yara gala, muudiga yara gala, anaa kala xukumaya labada nine ilma adeerayaal.
Reer waxba kala xukumay anagoo sheeka TikTok ma rabee.
Cadow dee muudiga gal inaadeer, muudiga gal inaadeer cadow laysiiyo
Sheeka TikTok ma rabe, hadal cad baan rabaa, ninkaa u daaya.
Adigu Xamar baad ku dhalatay naga aamin adeer biyo Xamar
muudiga gal inaadeer. Dee muudiga gala dee salla calee, muudiga gala, asmaanii sameeye, muudiga gala mayga markaas Muudiga gala, anigu afkayga anaa
Inaadan TikTok sheekada ma rabe, waa ka baxay anigu, waa nabadgelya.
Ilma adeerayaal, dee ninka u daaya, maanta oo dhan buu joogo uuna dhegaysanayay.
xorwaaniyo Salla calee inaadeer.
Ku soco Xamarow.
Inaadeer, nin leyla sarkaala waa nin ardaya oo loo qaatay, aan korneel ahayn, oon gaanshaale dhexe ahayn, aan fuul sarkaal ahayn weeye. Ninkani waa nin ardayuu ahaa. Ardaynimaduna waxa weeye leyla sarkaalnimadu ma aha nin amar bixiye, ma aha, waa nin la amro weeye. Oo ciidanka sarkaalkii haystay baa la cafiyey, korneelkii baa la cafiyey, oo macawiisya loo xidhay oo la sii daayay. Reer Somalilaanow, korneeladii faqashtoo dhan baa la sii daayey. Maxaad ku haysataan markaa ninkan? Bal ii sheega wixii aynu gacanta ku qabanay la sii daayey.
Dee kabtan baan ahaa buu yidhi, ama kabtan baa in adeer ah leyli sarkaal.
Ardaygan maxaad ku haysataan? Bal ii Muudiga gal, muudiga gal, hadaygay muudiga gal, halkaas markaa soo qafqafleh. War aniga ninkan maxay ahayd uma arka anigu, ninna waa korneel hadduu ninkan ninkan hadduu fuul haa.
De laakiin laakiin Xamarow may maqlaysaa? Wuxuu Xamarow wuxuu yidhi anagoo afkiisana xukumayna, wuxuu yidhi anigu kabtan isqaloocshaa lay odhan jiray, kabtan baan ahaa buu muu odhan layli sarkaal baan ahaa.
Inaadan Inaadan leyli sarkaalku inaadan ardaynimaa loo qaataa, waxbarasho ahaan baa loo qaataa.
Waa kan dayna hor fadhiya. Dee haaye baliika
Caabow inaadan
Dee
baliika
waxaasaa la yidhi hadal maaha waa taase ninkaas
muudiga yara gala inaadan, muudiga yara gala.
War he Laa xawla illaa walaa quwata.
hadda kuu qorto hadda.
Horta hadalku miyuu ku dhaafay?
Muudiga yara gala inaadan anigu
Hadalku miyuu ku dhaafay Xamarow? Iminka Guuleed wuu ku hor fadhiyaa, wuxuu ku yidhi kabtan isqaloocshaa la odhan jiray, kabtan baan ahaa buu yidhi, ma ahayn buu yidhi leyli sarkaal.
inaadan Ma ciidan buu kaxaysaa dee kabtanku inaadan horta maxaa idinka siiya inaadan ninkan nin ciidan kaxaysta iga ii kaadii dhegaysta ilmaadeerayaal, ninkani ma nin amar la siiyu ahaa mise nin ciidan kaxaysta oo ciidankiisa infantry geliya meel ma ahayn inaadeer, manuu gaadhin nin u tababaranaya oo nimankii ugu dambeeyey Masar la geyn jiray oo Masar lagu soo tababari jiray.
Yaa alla garanaya.
Layla markayn Ruushia Maraykan iska erinay, Masar baa la geyn jiray saraakiisha oo leyla sarkaal ay aqoon loo qaadan jiray. Horta ninkan haddii aad isku qaybsanaysaan maanta ninkani ilmaada kuwii ka waaweynaabaa la cafiyey oo macawisyo loo xidhay oo xeedho loo xidhay oo la sii daayey. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Markaa maa dadka ha ka gardaarnaanine, haddaad haysaan nin fuul korneel ah oo aynu garanayno oo sidaa tuke oo kale ah oo wuxuu doono samaynaya inaadeer waa wax la garan karo, waa la dacweyn karaa. Laakiin nacas intuu halkan soo istaaga nin amar la siinayo oo aad moodaysa maxay ahayd kuwii Burco dhexdeeda lagu qabtaa la sii daayay, madaxaana qarxayniyow, kuwii Burco dhexdeeda lagu qabtay Hargeysa. Maxaad ka hadlaysaan markaa? Waaya kaa Maraykan jooga maxaad ku haysataa? Kii Burco ku dhex joogay yaa sii daayey? Isweydiiya taa. War ilmaha reer waa la iscafiyey, muwaadiniin Somaliland weeye, haddana waynu isku dhacnay. Wax ka daba tag male, dadkii naga waaweynaabaa saa u fekeray. Qaata talada markaa ilmaha reer ninkaa maxay ahayd wuxuu ahaan jirayba nin korneelana muu ahayn, nin gaashaanla dhexana muu ahayn, nin ciidan qaadan oo dad waayeyna muu ahayn. Marka waxaan idiin sheegaynaa ordo korneeladii aad cafiseen doonta.
Marka adigu afhayeen baad u tahayoo isaga kursi baad u tahay, isagaa qiranayoo kule waaba dhegayso horta isagaa kule anaa wax laaye.
Gaashaanla dhexyaasha cafiseen uma ihi, uma ihi, uma ihi. Dee kii dee kii aniga SNM ii ahaa baa cafiyeyba, dee maxaad ku haysaa aniga markaa?
Waa tan laguu sheegay, lagu leeyahay waxbuu laayay, bal xagtiisa ha nooga qirtaan ku leenahay anagu.
Dee ninka amarka la siinaya waxbuu laynaya. Haddaba Muuse Biixi intii rag ee ciidane Gooja Cadde joogtay dee waxbay laayeen. Dee ciidan la amru ahaa, naftiisuu difaacayay. Qof qori wat u malayn maayo anigu. Dee mataqaanaa nin la amro saraakiishii baynu sii daynay. Cadow jabiyow, maxaa markaa ku hadlaysaa? Miyaynaan cafin saraakiishiina aynu qabqabanay?
Inaadan waxaan inaan weyn cafin waa kuu garanayaa.
Dee bes dee inaadan sal caleyna ninkaa wax ka hadla.
Ninka la soo taagan, ninka isagu la soo taagan social media anigaa dad laayay ayaad maanta iska dhig adigu afhayeen u tahay miyaa?
Waanu cafinay saa doonto u hadalniyo, waanu cafinay, faraha ka qaad.
Isaga haddaba adigu nagow daa, bal hanoo qirtee, adigu bal ka aamuso u ka bax, adigu baa afhayeenka faqashtaa taniyo iyo wuxuu laayay.
Waa ka baxay anigu. Ma ihiyo dee anigu xaqan ka hadlaya inaadan nin la cafiyo.
Waa niyo dadka iyo ummadda ka xishood.
Inkaada inaad Yacquub oo bal soo dhawow.
Waar caabiyo maad soo hordhigtid in adeer.
Waa iyo balisug Yacquub baa wuxuu doonayay qoraal buu ii soo qoray. Yacquub bal soo dhawow.
Waa ninkan, waa dembiile. Waktigiisii horta aniga ahaa, ma garat?
Haye.
Ninkani markii hore markaa wuxuu doonayay faan iyo ismuujin iyo inaad ogtahay iyo in kale mooyaane. Ninkan inagu ma doonan. Ninkan qolaalka Isaaqu soo geli jiray, uu dhegeysan jiray, dembiiluu ahaa. Wixii buu xamili waayey, wuxuu arkay inaan cidina haysan.
Qolaalka Isaaqa intuu dhegaystuu ka hadli jiray, waxaana wuu ku faanaa oo wuxuu yidhaahdaa. Marka horta ilq qaloocshahanuu sheeganayaa nin jira buu ahaa. Anigu waxaan kaleer garayn karaa Ceergaabo hadduu sheegayo gobolka Sanaag meeshuu ka joogay, 154aad baa joogtay koox la odhan jiray Dhulbaantu. Markaa waxay samayn jireen dowladda ciidamadeeda weeyaan kuwa markay wax qabtaan gabadha, ilmaha yar, xoolaa cafiyi jiray. Laakiin kuwa ku talin jiray inaan la cafiyin waa kuwa isagoo kale ah ee tusaale ahaan Isaaqa garanaya oo ku hoos aarsan jiray, kuwa dowladda horta burburiyey ee iyaga ku hoos aarsanayay ee qoryaha gaarka ah loo qaybin jiray, sidii qori ay magac u bixin jireen oo madoobaa oo kale iyagay ahaayeen.
Waa saar siddeetankii weeye, saar 80-kii Amerikaanka.
Markuu leeyahay Eeg saar sideetanku qori qabiil, gori qabiil.
Saar
Anigu xataa Xamar marka loo marka
Waa saar 80-kii iyo M16-kii weeye.
Eeg qoryaha kan, eeg ninka Dhulbaante tusaale, anigu Warsangeli aada uma sixi karo, laakiin Dhulbaante, ninka Dhulbaante ciidamada wuxuu u soo gelayey kuu doonoba ha ahaado, wuxuu u soo gelayey si uu uga aarsado reerahanay la degan yihiin. For example, markaa qof baa la qabtay, qofkaa ninka Mareexaanee meesha haysta ama Ogaadeen ee dee dowladda ka tirsan markuu is yidhaahdo sii daa, iyagaan laga furfuri jirin ama halkiisayba ku dili jirin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay Ceergaabo raggii markaa jeelka lagu xidho qofka jeelka ku toogan jiray. Kornaylkan uu kuu sheeganayana mid bankaale iyagoo joogabay intay tagaan Xamar oo aanu waxba ahayn oo uu turubka ciyaaro ama maqaaxi turub haysto bay Xamar tegi jireen. Wallaahi waanu soo taagnayay bilaahi maalinta dambe kiioo dirays iyo kornayl xidhan, war miyaanu hebel ahayn kii maqaaxida turubka haysta? Waa isagii. Horta derajadan ay kuu sheegayaan wax tababar ciidannimo dee dadkii hore haa, laakiin waktigaa qabyaaladda ay dowladda uga faa'iidaysanayeen.
Bal waaye waaye waa ku fahmay. Bal isug, dad fara badanna kayagii kusoo jiraan ii yarkaada. Yacquubo, iimaanay ka soo bax. Isug Yacquubo, iimaanay ka soo bax.
Yacquub muudka geli Caabiyow. Dee kole waxa fiican Caabiyo markaad qofka siiso inaad u dayso bal biyo dhiciisa aynu ogaano qof waliba wuxuu ka hadlaayo. Laakiin aniga waxay la tahay kole waa la iswada dilay. Raggii inala dagaalamayey Daahir Riyaale Kahin baa ka mid ahaa. Wuxuu ku jiray ciidankii nabad sugidda ee Soomaaliya, markii dambena madaxweyneynu ka dhiganay. Waxaa jiray rag badan oo innaga ah oo dagaalka ku jiray oo dadkeena xasuuqayay magaalada Burco, nin la odhan jiray Faarax.
Maya eeg Isuga, isuga. Isuga aan Update, aan update ka dhigo.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta ii kaadi Caabiyo inaada ii kaadi.
Aan update ka dhigo. Maya, sugin adeer, waxaan doonaya maya hadalkan kuu hagaajinaya waxay waxanay ka bilaabantay saa u fahantaan. Kama hadlayno ninkani ciidankii buu ka mid ahaa, dad buu laayay. Arrinta kuma iman. Arrinta waxay ku timi wixii dhacay ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdii markaa joogtay, wixii dowladda militariga ahayd ee halkaa joogtay iyo wixii ay kaashanaysay dhacay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Hadalka fahan, cid la xasuuqay ama cid la laayay ma jirin bay hadalku ka bilaabantay. Si fiican may fahantay iimaanay?
Beenta u sheegaysaa maxaad beenta u sheegaysaa?
Marka isagu Marka isagu wuxuu yidhi anigu maan arag reer Sheekh Isxaaq inta laysku xidhxidhay reer ahaan loo laynayo, anigu maan arag buu yidhi. Laakiin de wax dhacay bay ahayd. Mayla fahantay iimaanay?
Caabiyo, may maqlaysaa in adeer?
Haa, ku soco markaa.
Anigu maanta ma waxaan uga baahanahay inuu wixii igu dhacay ii qiro baan uga baahanahay miyaa Guulada xakamo?
May, may, may,
Qaramada Midoobay dhexdeeda uu ka yidhi ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay dhexdeedu ka yidhi waxa suuqi ma dhicin.
may.
Maxaad ku haysataa markaa Guuleed Af Xakamo? Ma qiraal baad ka sugaysaa inay ku yidhaahdaan dadkii kula dagaalamaya waanu ku xasuuqnay? Inaadeer heedhe, aynu wixii caqliga galay isugu sheekayno. Logic.
Wareer Caabo, imaanayso imaan marka xaq buu leeyahay hadduu yidhahdo taa waa xore. Ninkani miyuu ku yidhi anigaa dagaalamo wax laayay?
Inaadeer ha dagaalamay, naga galmuudka haddee cadow jabiyow. Hadduu dagaalamay dee soo kulamuu dagaalamay? Ma waa maxay anaa dagaalamay? Wuu kula dagaalamayay, haa, waa la wada dagaalamayay, waa lagula dagaalamayay. Soomaaliya oo dhan baa isu kaa soo raacday, waa lagula dagaalamay. Janisaydhka ay geysteen bay dafiraan. Dee markaa maanta ma misankaa kaga tolaysaan inay kuu qirtaan ee waxay samaynayeen?
Dee markaa haddaba hore af xakamo xaal qaado, fasax baa tahay, iyaga wataa lagu fasaxay, xaal qaado.
Maya, waad khaldantihiin.
Adigu waa hawl ma gelaya.
Maya, anigu waxaan idin arkaa dad jilicsan baan idin arkaa, because waxa weeye nin cadowgaaga oo kula dagaalamayey oo iminkadaa cadow kuu ah, sababaad tidhaahdo maxaad u tidhi waan kula dagaalamayey, maxaad u tidhi halkan baan idinku xasuuqay? Haddaan ku xasuuqayn haddaa ma miyo macashar buu haddaa kugu samaynayey?
War waa lagu xasuuqo, waa lagula dagaalamay, iminkana dagaalkii baa lagugula jiraaye, wax iska celi. Anigu naacnaacda iyo kama shaqeeyo, marba hebel baan dacweynaya. Waxay dacwadahan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan. War xiniyaheena fuulaniyow, ragga waa is haysaane, wax iska celiya. Laakiin waxaan kalaa ku meeraysanaysaan kor uga baxa.
Absolutely, waa pointka. Haa. Waka waa pointka waka.
Maxay waxaana jileeca aad ka hadlaysaan? Anigu ma garanayo jileecana, waan idin salaamay.
Wareer dee waa laga yara jaraye. Racaabi.
Haa, ku soco inaad dhammayso.
Haa, way iga yara jareenoo dee markaas horta waxaan filayaa anigu runtii dee hadalkii aan oran lahaa gabadha ugu dambeysay baa tidhi waa siday tahay wey.
Haa.
Laakiin midun baan ku darayaa caabiyow. Guuleed haddii uu dee askari ahaa, wuxuu ku yidhi askari baan ahaa, yees wuuna ahaa runtii weeye. Taasi micnaheedu noqon mayso dembi buu inaga galay. Waayo dee askarta inagu baynu ku jirnaa haddaynu nahay saar ee waddanka markaa xukumaysay ee dowladda xukumaysay ayuu ka mid ahaa. Laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay gowlaha haddii laga shakiyey ama hadalladiisa ama dee meelaha wax la arkay in gooni gooni loo doo arrintiisa loo baaro, magaciisa la helo, sidiisa waa kuwa sheegaya dee nin isqariyo ma ahee. Marka bal la baari doono inuu ahaa raggii gootooyinkii dadka xasuuqay tii Ceelfayn.
Isagaaba sheegay.
Ma sheegin daa, ma sheegin hawaalina.
Yacquub oo dee inaad muudgal dhowr jeer baa muudku saaro, waad soconaysaa moogta socod baa kula socotee.
Ma sheegin adeer, waxa dembiga inaga day dad waaweyn baynu anaba waxaanu nahay dadka waqtigaa jiray. Ninka guuleedna dee nin isqariya ma waa nin meel walba ka doodo oo dee istifaaca. Marka ma waxaynu ku haysanaa tii Afweynu difaacaya, tan damashaytu difaacaya, inagu inagu laadaya. Dee dadku doodaha caynkaasa way wada qaataan. Laakiin yaa loo iminka ninka la yidhahdo Tuke yaa soo saaray? Dee waxaa soo saaray faamiligii uu dilay ee uu wax ku xasuuqay, ninkii dhiman waayey ee xabadda ku dhacday, ninkii baa dee ashakeeyey. Ninka la yidhahdo Canjeex ee Mareexaan ee geystay xasuuqii Xamar geystay, markii la soo jaariyay maxkamadda wuxuu yidhi anigu dee ninkaan Maxamed ina Siyaad Barray diray buu 77 haystay. Xasuuqa laftiisa wuxuu sii kala leeyahay khudad khudad buu sii kala leeyahay. Midda labaad, innaga lafteenu yaynaan dee eeg, innaga lafteenu waxbaynu xasuuqnay, waxbaynu laynay oo askarta waynu iska celinay, maantana guushii innagaa helnay. Marka si kasta noqotay, laakiin guulada waxaan kuu sheegayaa kolay nin dee maaragta adeeg oo maqanaysaa dee diyaarna waa in lala doodo. Adiga laftaada waxaa ku fiican dee waxaan kolay aakhira laysla tegayaa oo dee adduunka waa laga tegayaa. Xasuuqyadii jiray ee ka dhacay Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Burco ee aad leedahay waan taagnaa, dee say ahayd inaad u sheegsid baa fiican. Ma halkay raagaas ragnimada ku jirta hadda eeg kii ka dhacay 50% marka Ceergaabo ee toddobada nin lagu dilay ee Yuusuf Saciid aad garanaysid, ogii shiikhii Ceergaabo ee Geelle Faarax Bilaad aad garanaysid, ee aad garanaysid Cabdi ee raggii dilaya marka ay ahaayeen ina Cabdi Wadaad oo nin Dhulbahante ah iyo Xiid waad garanaysaa, oo ina Shiikh Dalmar, Shiikh Dalmar gabadhiisa qabay Xiid wuu dhintay, Allah yarxam. Taasi wadda waxay ahayd xasuuq bay ahayd, deeg xasuuq bay ahayd, laakiin dee waa la iska saamaxay, dee waa laga meedhay. Tii Ceelfayn baabuurka iskorogada lagu rogayey dadka ee uu dareewarkii shayto dareewarkii nool yahay iyo ninkii baabuurka waday ee ninkan Warsangeliya la yidhaahdo Tima Jilic uu watay ee markaa korneerka ka ahaa, waa laga yaabaa dee markaa inaad askarta ka mid ahayde. Iyo xasuuqyada soo noocaasi maaha wax la qari karo. Hadda eeg, marka inaad tiray janatay kama dhicin Somaliland, dee taasi aday bay ku tahay dulmi. Koley maanta dee waxaynu nahay rag waaweyn oo dee adduunka ka sii socda, taasina waa taa. Laakiin ma arkayo iminka Guuleed Cadow Jabiyana waxaan leeyahay Cadow Jabiyow, ka bax adigu. Ninkan wuxuu yidhi askari baan ahaa, laakiin ma ahayn haddiina dee aynu hoos u dhacaynu leenahay ay dad leeyihiin Guuleed isma qarin, nin isqariya ma aha, waa nin jooga qolalka Somaliland.
Cadow Jabiyo, adoo iga raalliya halkaa ii joogo. Anigu maanta oo dhan dee waa dhegeysanayo, doodana waa idiin qaybinaya. Eeg, anigu Guuleed waa kan ha isu Guuleed waa kan dhowr jeerna anigu waxaan ku yidhi xitaa intii dagaaladu socdeen waanu ka wada doodnay.
Ha anigu ma maqaniyo dee ninkan waa nin koley dee abtinimo.
Anigu aragtida aan qabo, Guuleed ma ahayn dee hadduu doono ama ha noqdo ciyaala iskuulkii ama ha noqdo qeyrqeyrkii ama wuxuu doono ha noqdee, waxaan uu sheegaya ku jira maaha wuxuu isleeyahay. Laakiin narratifka uu Guuleed ka duulayo oo dad badan oo ka soo horjeeda arrintaa iyada inay ka duulayaan, narratifka waxa weeye wax ma dhaceen, waxaasi ma jiray iyo maya iyo ma noo qiraysaa maaha arrintu. Narrative baa jira la sameeyo oo had iyo jeer laga duulo oo ah wixii dhacay in laga soo qaado waxaan waxba ka jirin, oo qolyihii SNM markaa ee hubka sitay ay ka dhigeen wax beena oo ciyaalka iyo dadka lagu maaweeliyo ama lagu buunbuniyo laa weyn laydin dilay. Narrativekaas weeye isagu Guuleed meeshu ka dhaqaaqaya. Marka dadku waa inay sidaa u fahmaan ilmaadeeraya ku socdo ilmaadeer.
Ha Dee wala caynkaa u fahman inaad dee maantana waa laysayaa arrintii baa dhulmaantii way ka sii xumaatay. Dee waa kuwan ba leeyahay Isaaqo gebigiisa waa cadaawad weeye, waa cadow. Marka qofka doonaya hadalka xanaaqaya dee maaha qof saa usii dheer, laakiin waxaynu inagu u baahannahay kolay Guuleed. Anigu waxaan filayaa dee wadin qolalka Isaaqa ka dooda had iyo jeer dad baa jira adee aan markay magaca maqla, isagu dee waa nin kula doodaya oo kula sheekaysanaya oo wax ku marmar qiraya oo dee waa ninka arkaysaan inoo imanaya xaytan wuu inoogu yimi qodkii qolkii, maasha Allah, caawana wuu inoo yimi. Marka waxaan filayaa arrintu halkaas ku gabagaboobaysaa. Waanu garanaynaa indho dhilo iyo habaar waalid iyo waxay ahaayeen, habar jeclay ahaayeen iyo kuwo kaloo iyana ciidda ka badan, ninkii la odhan jiray dhagax lagu diri jiray iyo dee raggaas raggii xasuuqa geystay bay ahaayeen. Marka bahalkan haddii la doonayo qofku waa in hoos loo baadhaa, waa ninka aan isqarinayn Guuleed. Marka anigu oday inkastoo oday weyn ahay, wixii dhacay waa anigaa dee sheegay Ceel Fayn hadduu ii qiray waa laga yaabaa inuu ii qiro kaa ka dhacay ceer magaalada Ceergabo gudaheeda ee weliba Cumar Cabdi Wadaad oo nin Dhulbahantiya uu geystay oo Sheikh Yuusuf Sheikh Siciid gab ay sadigiis ahaa, waad garaysaa baan filayaa dhacdada caynkaas. Marka dee dhacdada caynkaas kale way iska wada ahaayeen, waxay xasuuq bay ahaayeen. Toddoba nin oo odayaashii magaalada saddex nin oo baa ku jiray basabuur oo ibciida.
Dee Guuleed laftiisu waa reer Ceergaab ee ku darso Guuleedkaa hadda laga hadlaya.
Waan garanaya haa. Afar baa marka waxa weeye xiid baa ku jiray ina Sheekh Dalmar qabay, Faadimo Sheekh Dalmar qabay oo beri dhawaato dhintay. Waa la isaamaxay, yes.
Xaydh baa ku jiray. Xaydh baa ku jiray. Odaygii dukaanka haysta.
Xaydh Axmed Xaydh baa ku jiray Yes, haa wallaahi bilow garayn Axmed Xaydh baa ku jiray oo nin Jibriil waa ahaa.
Waxa ku Odayaashii ay laayeen, raggii laayay weeye.
Yes Marka
Ninkani waa reer Ceerigaabo, Guuleed waa reer Ceerigaabo, laakiin magacuu qarinaya.
Wareer asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
may ninkii ma laakiin dee waxa laga yaabaa inuu Marka waa islaamaya ku socda.
Wallaahi waa reer Ceerigaabo, waana soo ogaanaynaa.
War in maadeer waan salaamaya.
Maya maya
Mac rijaalow, ma dhamaysa.
War baliikaadi af guuleeda wiikaadi. War waan salaamayaa idinku reer Isxaaq, horta maydaan waxba xasuuqin. Idinku horta weligii waxba maydaan dilin miyaa? Waxba maydaan xasuuqin miyaa? Nusmalyankii askariga ahaa ee waqooyi jooga xaggee geyseen? Idinka ma laydin weydiiyey weli askartii macalafahooda ku aasteen macakabahooda ee dooxu markuu soo rogmoodo iminka oo keena maca isagoo kabtii xidhan? Soo kuwaasba xasuuq may ahayn? Inagu soo inagii dadkii waxbaynu ka tagnay, waxaanu calaacalayn maadeerayaal. Ragga waynu ishaynaaye, haddii aan la badan keli markaasna waynu ishaynaye. Ninku isagu wuxuu aaminsan yahay in waddan difaacayay.
Maya guuladu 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 ma arrintu dee dadka qaar baa caatifadoonaya maaha.
Dhegeyso. Isagu
Eeg, anigu maanta halkan anigu dadka waxaan fahansiinayey waxyaabihii dhacay ama maxaa lagu dhahaa ka dhacay Somaliland ama dowlad ahaan, reer ahaan inta loogu geystay, meel walba yaalla qoran dhugmatigiisu yaallo. Waxaa jira narrative kale oo lagula dagaalamo oo dhallinyarada haddii doonto ama dadka baday aanay ogeyn oo la siiyaa tashuush ku fura oo looga dhigo waxaasi inaan waxba ka jirin oo wax la buunbuuniye ay ahayd ama waxaan waxba ka jirin. Marka dadku waa inay halkaa ka fahmaan oo narrative-ka la doonayo in la yidhaahdo SNM baa waxaan waday, SNM baa buunbuunin samaysay, propaganda samaysay, wax la xasuuqay ama dhibaato dhacday ma jirto. Marka rag waaweyn baana ka shaqeeya. Marka waa inay halkaa aad ka fahantaan. Maanta ma aha waynu ishaynaa, waynu isogno, dagaal baan isugu jirnaa, horena waynu isu layn, waana kala carab qaad. Arrintu ma aha taa maanta iyagoo aanu wax isu qirno. Marka halkaa dadku waa inay ka dhaqaaqaan. Ku soco inaadeen.
Maya, in armin weynu fahno. Eeg hadda dadku qaar baa waxay marse caatifadu ma qurux badnaa. Qofka calaacalka anigu waxaan aad ugu necebay weligay lagama maqal waa lay xasuuqay. Waxaanan ahay dadkii ogaa markaasi xitaa joogay ee xayiga ahaaye xitaa ma garanaysaa ee wax iska dhicinayay. Marka waran weligay afkaygan qof kama maqal waa la xasuuqay. Waxaan arkaa kelmad daciifnimo ah, aniga shakhsiyan u arkaa. Mooyi idinku saa u aragtaa ilmaad eraya. Dadku dagaalku u dhacay, laakiin siyaasiyan wanaaba kule inaan propagandadu way jirto. Dowladdii Siyaad Barre propaganda laga guulaystay. Haddaanay propagandadu jiri lahayn mabaynaan ka guulaysan kareen. Propagandada inagu samayn jirray baa ayaa aad u fara badan oo ka badan xagga waxaa la yidhaha propagandadii dowladda Siyaad Barre ku ridnay inagu waana khadka kaga saaray, innagaa ka adkaanay gees kasta marka la eego. Marka nin aad dishay haddana dee siyaasad oo samayn kartaa, intaas way iska jirtaa. Arrimaha noocaas inay caruur iyo dad laayeen, caruura iyo ma garanaysaa dad dee iyo haween iyo caruur iyo odayaale dileen layskuma hayo. Laakiin de waa waxyaabaha kaga guursanay ka mid ahaa inay siyaasadda ahaa in adeer waynaynu taas faasha fahano. Innaga miyaa lanaga guulaysan mise waynu guulaysanay? De waynu guulaysanay markaasaa loo eega in adeer. Waayo nus malyan askartu Soomaaliya aad bay u badnayd. Nus malyan askari baa joogay beledkan. Nus malyankii askariga anigu waxaan wallahi nadarti macayne oo yani ninkii yani iga sheekeynaya baan garanaya yidhi dooxani haddana halkaa tagno cagaf baan ku aasnay markaan aasi kari weynay ciidamadii Siyaad Barre. Waxaa laf soo rogmadaana waa iyagii. Ya halkan imika waxaa ila jooga mid lugla, markaa waa Warsangeli. Wuxuu ku leeyahay lugtaydii baa ku jirta xitaa kuwaaba garanaysaa. Waa runtii. Wuxuu ku leeyahay iyagoo lugta way aaseen, laakiin anigina way qabteenoo markay markaa busna iska sii daayeen buuri waxay raaciyeen dhaawacii lasii qaadayay, waa garanaysa. Waa fahamtay.
Marka inagu waynu iska celinay waxe calaalka inaga daayo, baasha waa iska caadi. Ragga la kabtamo, la sheekayso, iska celiyo, iska dhiciyo, iska dhibici.
Wareedhe. Wareedhe, wax alaa caliniyo ma jiraan.
Afxa kaba ii kaadin adeer.
Listen, waryaa dhegeyso.
Afxa bal ii kaadin adeer, haya.
Dhegeyso niyow, dee wuu naga jaray hadalka innagaa wadanay marka hore loo jeer baad kusoo noqona.
Waxba dhegeysan mayna sugniyo ninkan muu waalay. Haye, na sugni
War caabow, dhegeyso, dee kuma sugayno, wax alaa cali ma jiro, xaggee lagu yaa calaacalay?
Haye. Waar bal na sugniyo, waad calaacalaysaa, waad igan waa la leeyahay, waa laga jaray, geed baa laga dhigtay,
Waar ma calaacalayne, ninkan isagaa faan la yimi.
Waaniyo bal u kaadi, u kaadi.
Bal guuleeda u yarkaade, bal u yardaa inaadeen.
Waa niyow dhegeyso.
Haddeer
Ninkan muxuu laga rabaa?
Waryaa caabo, caabi, dhegeyso, caabi.
waa ka jaray. Bal u daa.
Caabi.
Ha, horta inagu yanaan iskula soo noqon bahasha ay noo deji.
War dhegeyso.
Ninka la yidhaahdo Yacquub oo
Haay horta haay haay horta dhegeyso. Waa nimankan ha dhegeysan. Lugtiisan uu horta ninka Warsangeli noo sheegayo, dee annagu iyagu isku dhiftaana ma ogin, laakiin ninkan maxaa lagu haystaa? Miyaa la iska dulmay? Ninkan isagaa ka faara baanu ku nidhi qolaalka. Ugu dambayn markii cidina la hadli weydayna waa
Soo inaga afar iyo labaatanka saacane waxlayna ee faana. Soo inaga faani Dee inagu faani karayn soo inaga faanayna inagu, maxaa ula yaabaysaa faankiisa marka?
Dee dhegeyso horta waaba horta. Wareedhe dhegeyso. War war haa, waryaa dhegeyso, waryaa, innagu markaynu dagaalamaynay maatadoodu inooma iman, waxa inoo yimi askar hubaysan. Innagu askartaynu la dagaalam, laakiin iyagu intay ka cararaan SNM bay waxay leynayeen carruuraa oo guriga u dhacayeen. Wuxuu ku yidhi xabadda markaan dhammeeyo baan toorey qaadanaya. Yuu ku gowracay? Ma nin buu iska celin karaa? Waa fulaygaa xunee hadda bakbakleh. Yuu ku gowracayay mindida marka rasaabtu ka dhammaato?
Okay, Yacquub oo halkaa ii jooji.
Ma nin waxaad noogu sheegi
Ii kaadi, ii kaadi. Ha muud ii gala dhammaantiin. Johanay, ka soo bax. Hablahaasaan israacinayaa, dabeetana waxaan kudhi falaaqadiina wata. Johan, ma joogtaa?
Waan joogaa. Horta waan idin salaamayaa marka hore. Mar labaadka aad iyo aad baan uga xumahay in intii halqeeheedee la laayay maxaayan horta maxaayan waxaan kula sharaftoodii karaamadooda lagu digto, oo halkan maxaayan qaarna yidhaahdaan waxba may jirin, qaarna intay soo ordaan ay yidhaahdaan maxaayan ahaaye maxaayan maxaa la yidhahdaa, annagaa wax xasuuqnay, ay la soo istaagaan. Waxaad xasuuqday anigu garan maayo meesha lagu aasay. Dadkaad xasuuqday anigu garan maayo meesha lagu aasay. Ma dad baad diyaarada intaad soo qaadatay aad ku garaacday intaad gurigoogii ugu tagtay? Waa maya. Ma dad baad maxaa hayeen habeenkii guryaha aad kala bixi jirtay? Waa may. Waxaanaad leedahay dad baa la xasuuqay oo nin baa lugtiisii la aaso oo meydadkan soo baxay waxa weeye ciidankii. Dee idinkii laftarkiina faqashahoo maxay waxaan kura faqashtaba maxay hor ordaya oo daba ordaya oo afxumadiina iyo waxaad ku hadlaysaan, waxaanaad ku hadlaysid maxayeen malaha ma ogid inuu yahay waran adiga dib kugu soo laabanayo. Waar isla yaaban idin oran lahaayo maxay haddaydan taariikh saxa ka hadlayn, ilmaadeer afkiina iska haysta. Dadkii dhintay maxay sharaftooda iyo karaamadooda ha ku diganini, iyo ummadihii maxay dhaawaca soo gaadhay maxayeen ee maanta maxay qaarkood kasii nool yihiin. Ninkan shaaca isagu iskeenayna ee gacan ku dhiiglaha ahee isagu maxay halkaa isagoo faan ka dhiganaya maxayan qirtay. Dee anigu garan maayo waxaad kabaqaadka igu tihiin adu leedihiin. Qaar baa la cafiyey, kaar kii cafiyey shalay talo yidhi waan cafiyeyna nin waalan buu ahaayo doqona, adiguna maanta doqon baad soomaad garan. Laba doqon baa tihiin, waxba isma dhaantaan. Waayo qof cadow ah oo shalayna cadow ku ahaa, maantana cadow ku ahaa, bartii shalay taagnaana maanta taagan, sababeedu suuba salaax iyo maxaa inaad ula daba orodid anigu garan maayo. Aa Somaliland waa Somaliland dee maxaa way naga dhexaysaa, laakiin tan imika laga hadlaya Somaliland maaha. Waxaa laga hadlayaa dhibaato ummad dhan loo geysto, xukuumad xilligaa jirtay oo shaqo ku lahayn Somaliland gudaheeda ay weerar kusoo qaaday maxaa dadkii reer Somaliland qayb ka mid ah, ay maxaa la dhahdaa qayb Somaliland ka mid ihina ee cadowgii soo raacday. Taasaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno Somaliland gudaheeda. Soma garan. Marka waxa weeyaan doqonnimada intaad iska daysaan iyo sacbatumkan iyo calaacalkan maxaa hayaan aad dadka kale ku taageeraysaan iska daaya baan idin odhan lahaa. Waa ta koowaad. Ta labaadna, dee raggan maanta haddii aynu joogno maxaayana waxaan ku tan maanta laga hadlayo waa meesheeda, laakiin wixii dhacay taariikh ahaa in maadeero taariikhda waa laga hadlaa. Taariikhda haddii laga hadlana calaacal maaha. Waxa looga hadlaya waxa weeyaan wixii shalay dhacay inaanay dib soo noqonin, in maxay wax laga barto. Soomaad garan. Qofka u arkaya inay calaacal tahay ama gocasho tahay isagaan waxba ogeenoo shalay aan jirin ama maxaayeen isdhaafinaya oo caqli xumadiisa tahay. Sababtoo ah marka wax dhacaan waxbaa laga bartaa. Sababta wax looga baranayana waxaas inuu dib oo dambe aanu u dhicin weeyaan. Soomaad garan. Okay. Tanay noqotay maxaayeen Reerkaa maanta maxaa halkaa ku oodanee banqiyaamo. Hadday waxaan ku yiri maanta ay leeyihiin dagaal baanu doonaynaa oo dad dee maxay rabaan inay ay yidhaahdaan kaalay nala dagaalama, dee waa meesheeda. Hadday isleeyihiin maxaa nabaro hore oo bogsaday diirka ka dhilana oo maanta maxaa aad maaragtay dadka aad kaga dhigtaan boogihii hore xoqitaankooda maxaa inaad kusoo kicisaan, dee inaad maxaa waxaan ku yidhi taa Somaliland baa maanta maxaa waxaan ku yidhi inoo dhaxaysa. Haddii maxaa ahayeen aad Somalilandtaas iyo ma garanaysaa jiritaankeeda aad diidan tihiin, dee dowladdaa kala hadla. Laakiin maanta maaha arrin idiin taalla inaad tirahdaan nabaro hore aan xoqayna. Dadkan maxaa meedadkoodu roobka soo qodaana, dee waa la garanaya, waa dadkii shalay toole maxaa yeen godobta laga galay ee aad ma garanaysaa maxaa yeen dowlad cadowgihii oo faqashiga ay gumaaday, idinkuna aad reer ahaanta kusoo raacdeen. Haddaad weli isleedihiin maxaa yeen shalay bay joogtaa, shalay ma joogtee, maantaa la joogaa, shalay waa laga yimid. Marka maanta haddaad leedahay waxaan isla hayaa, dee waa meesheeda, halkaas soo fadhiiso, sidan iyo sidan iyo sidan aanu doonaynaa. Halkaa maxaa intaad muudka ka soo baxdeed imanka taa caddayso, iska ilo wixii shalay toola dhacay. Haddaad maxaa la dhahdaa aad se deyn weydid oo aad tirahdid nabradaa soo xoqxoqo, ma garanaysaaayeen dad aad dhiig ku kicisid, ogow waxaad joogtaa waddan sharci leh oo waxyaabahaas oo kale maxayan aan laga ogoleen, oo qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa intuu ma garanaysaa isagoo gacan ku dhiiglaho waddankaa yimid aanu haddana weli kasii hadli karin wixii uu soo sameeyey. Haddaa adoo dad soo laayay aad isku dhiibtay inaad victim ahayd oo wadan nin yaroo maskiin oo wadankiisii ka burburay oo maxaa dhibaatoonaya adaad isku dhiibtay, halkana markaad soo fariisid ood ku baanaysid dad baad soo laysay, waxaasi waa wax kaa daba imanaya. Samaad garan? And I hope inuu kaa daba yimaado. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa dadkii aad dhibaatada u geysatay dhiigoogii inuu kaa daba yimaado, oo maxaa ahayeen wax allaale wixii aad u qalantid ee ma garanaysaa dhibaatadaad soo geysatay maxaayeen xaqeedii inaad heshid baan kugu rajeynaya, adiga iyo kuwa kale kula midka aba. War intaasaan kaga baxaya anigu. Caabiyow, adiguna waxaan ku leeyahay inaad arday Waxyaabaha noocaasa maxaa dee naga ilaali.
Waa mahadsan tahay. Waayo, waa mahadsan tahay. Dhowr sanay adiguna raacso, dabeetana raggaad siinaya.
Haa, aad baan idiin salaamayaa. Inaabtiga afxakama guulada afxakamana waan salaamayaa. Horta hadduu hadalku mid yahay laba lagama dhigo. Waxaa lagu soo celcelinayaa maxaa loo haystaa Guuleed Afxakame oo dad badan oo yacni dembiyadan oo kala galay baa caalamka buuxa lana daayay lana cafiyey. Guuleed Afxakame laba waxbuu isku darsaday. Waa midee isaga afkiisa ka qirto oo yidhi qori baan sito, markaan dadka rasaastu iga dhammaato mindi baan la soo bixi jiro, mindidaasaan dadka ku dhammaystiri jiray. Ta labaadna genocidekii ama isirtirtiridii ay ee dhacay ee la ogaa ee caanka ahaa ee macruufka ahaa ee meel kasta ku jiray ayuu dafiray. Hadduu yidhi anigu meelaha qaar ma joogin oo Sanaag baan joogayna, Sanaag waxaan rabaa inaan weydiiyo bal Kal Sheekh iyo raggii iskarogada lagu guray ee inta la yidhi waynu heshiinaynaa, iliidkiina caaqiladiina soo gura, ee raggii waxgaratada ahaa lasoo miidhay ee inta iskarogo lagu guray sidaa loo rasaaseeyey ha ka waramo. Ta kale aan ku darsanayaana waxay tahay, inagu ma nihin dad leh maanta waanu cabanaynaa, laakiin qofku marka uu wax kuu geysto inuu kaaga garaabo waa gobonimo xagga ugu sarreysa. Uu yidhaahdo waan qaldanaa, qalad baa dhacay, waxbaa laydinku sameeyey, raalle ahaada. Maaragtay, caalamkaba qofku marka wax lagu sameeyo waxaa la yidhahdaa waxaas dee qofku markuu soore ku yidhahdo meel loo dhaafaa ma jirto. Laakiin ta kale ee laynagu sameynaya waxay tahay inta layna genocide laynagu sameeyey baa haddana waxaa laynoogu daray dafaraad. Taasaan anigu diidanahay, waana ka baxo, ma raba inaan hadalka kusii dheeraado, waayo wixii hore oo dhan ba waa laga wada hadlay. Aad baan idiin salaamayaa. Inaabtigeena Salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadda Guuleed oo ka soo bax muudka, dabeetana waxaa ku xigay Yacquub, Qaxrijaal, Guuleed, Xamari, Iimaan, sidaasay isugu xigaysaa. Hadalkana dheereerina, nin walba 2 minid kusoo koob.
War horta waan salaamaya.
Joojiyo caatifad in lagu hadlo ha la joojiyo.
Horta
Waa Guuleed baan waxaan sheegayaa, af xakamaan sheegayaa.
Balukaadi haddaba dumarka waa dhamaysteen.
Guuleeda waa af xakamaan sheegayaa.
Bal afxa kama soo daaya halkuu ku yidhi markaa inaan midi baan qaadanayo dadka shacabkaan leynaya hadduu yidhaahdo dee waa war gooniya.
Laakiin ninkan hadduu leeyahay de waan rag baan iska celinayay, de waa orange. War soo Guulada maxkamad soo bax.
Telefoon buu galay, kusii soco markaa. Yacqubo wuu dhacay, Yacqubo ku soco. Maya, dee arrinkaa doodii ku wada doodayeen buu sheegay Guuleedow, haddaad imaqlayso, dee isagaa horu sheegay. Maxaa la yidhaahdaa markaa dooduba halkay ka bilaabantay taasi ahayd.
Marka waxa laga hayaa
Waa dhegeyso
Dhegeyso.
video
War maya, ninkaas in adeer ninkaas hadduu leeyahay intuu midi soo qaataa shacabka buu yidhi. Taasi anigu ma maqlayn. Hadda dhegeyso, anigu saadaam iga soo joogo, laakiin anigu waxaan ogaa isagoo dhan rag baa iska askari haddii ahaan jiray, dadka askari baa jooga. Soo askarta wixii baxsaday iyo wixii ka baxsaday SNM ma jooga adduunka. Eeg, wixii SNM ka baxsaday askartii militariga hayda Siyaad Barree dadka leynaysay soo way
Waryaa waar hadalkaana
Maya
dagaalamaysa soo.
Waryaa dhegeyso.
maya maya Isuga Isuga inaade.
Waa dhegeyso. Waa dhegeyso.
Yacqubo ikaad inaad Guuleedina lama joogin baa laga
Listen.
Yacquub kani waa waalay meesha loo joogo kale.
yaabaa ikaad inaad Eeg bal hadalka meeshuu ka bilaabmay Guuleedaan ku fahansiiyo. Annagu halkan aanu joognay waanu sheekaysanaynay.
Haysida.
Qol kale ayaa lagu wada dooday, Curi Qoosh galay ama Burco Burcaawi ninka iminka sitaa iyabaa ku wada dooday. Marka isagaa yidhi anigu ciidamadii baan ka mid ahaa, marka xabaddu iga dhammaato midideydaan dadka ku layn jiray. Dabeetana doodaasi halkan la yimaadeen, isna wuu yimid. Mila socotaa ninka la yidhaahdo Guuleedu. Marka arrinku halkuu ka bilaabmay, marka dembiga miyaad qabtaa baan ku niri. Halkan wuxuu ka qirtay inuu ciidamada ka mid ahaa Ceerigaabo ilaa Burcaynta ka dhaxayso hawdkaa kasoo dagaalamay, ciidamadana qayb ka ahaa.
Warhaayo caabi awow, ma isfahnaa? Midida ma wuxuu ku leyn jiray dad shacaba mise militari uu kula dagaalamay marka yuu
Annaga kaaga annagaa kaaga jawaabayna.
Dee wixii la laynayaba dee.
Dhegeyso caabi, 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 dhegeyso. Hore waxaan kuugu sheegay in ay iyagu aargoosi ciidamada uga dhex dagaalamayeen ka reer ahaan Dhulbahantu. Marka mididan waa runtii wuxuu kula dagaalamayey askari SNM. Markay arkaan habeenkaasay sii qixi jireen. Anigu waan jiray dee, nin weyn baan ahaa. Habeenkaasay sii qixi jireen markay maqlaan SNM baa soo socota. Waxay ka adkaayeen SNM taa kuu timi, SNM taa kuu timi, qof SNM ku ag maray bay ka adkaayeen. Laakiin markaa wuxuu ku layn jiray wuxuu ku
Oo calaashaan markaa dadka shacabka bay ku lahaayeen habeenkii Aslan baa kugu timiyo Aslan baad la shaqaysaa.
haa haa Intay haa Intay yaacaan bay markaa kuwa Daaroodka, khaasatan Dhulbahantuhu, waxay qiil uga dhigan jireen dadka madaxda ah ee ay laynayaan ee Isaaqa ah iyobay qiil uga dhigan jireen inay sabab uga dhigtaan wel waxa inay sabab uga dhigtaan.
Waan fahmay, ku soco.
Marka waxaad xusuusataa, anigu waxaan xusuustaa iyaga oo kiish indho deero lahaayoo 55 baa ku qoraan jirtay, ay indho deero si loogu eedeeyo inuu SNM wax siiyo bay waxay soo gelin jireen Ceergaabo, dhallinyaradooda qaadi jirtay. Habeenkiibay guryaha Isaaqa ee ninka madaxda ah Isaaqa iyo odayga lacag iyo taajirka gurigiisa intay sudhaan bay aroortii iyagu tusi jireen dowladda oo odhan jireen hayaay kuwii waxaa ka shaqayn jiray buu ahaa. Horta ninkan waa reer Ceergaaba, anaa kuu sheegaya. Magacanuu sitaa foojariya af xakamaana way wada qaataan. Marka waa nin reer Ceergaaba, waanaan ogaanaynaa halkanay nala joogaan kuwo Dhulbaanta ah oo askarta ahaa. Marka isagaana waxaan ku faanay kuwaniba askar bay ahaayeen. Isagu markaa waayadan wuxuu qolaalka markuu Isaaqa arko u soo gelayey waxaa marka innagu laakiin dee ma qabsan oo maynu odhan, innagu intaynu qabsannay maynu odhan hadduu halkaa dee intuu iska fadhiyo xataa yidhaahdo askari baan oo waan dagaalami jiro kanaan samayn jiray, dee waa caadi. Laakiin ninkan isagayna soo doontay. Isagayna soo doontay. Markaa dhegeyso, dadkan qiilka u samaynaya iyo ninkan kule ma waxbuu yidhi iyo waa nin hadda waaguu beri. Ninkani qolaalkuu wareegaa, wuu dhegaystaa dhegaystaa, waxba markii cidina la hadli weyday. Markaa qolaal hore oo laga tuuray baa la jira oo la yidhi war waanu ku dhegaysanayna waxaad ku hadlaysana dhaaf.
Marba ninka waan wareysanaynaa Guulada maxkamaan waa garanayaa.
Waar af xakamaha iyo waxaa way wada sheegtaan.
Caabi uu garanaya wax badan. Maya, soo qabo, soo qabo, waa ka hoosta joogay ninkan isagaa saba.
War horta war horta ninkani War horta ninkani, war ninkani haddii uu wax midi gelin noo kaadi.
War bal noo kaadi Yacquubow, Yacquubow kaadi. War Guulada maxkamad hoostuu joogaayo hor soo qabo bal.
Guulada yara kaadi guulada Haa, dee ma soo qabsanayaa balorta yarka. Ninkani wuxuu yidhi shacab baan mindi la dhacayay, shacab baan laynayay, mise ciidan ciidan dilayuu ahaa? Marka dee anigu taasaanan kala garanayn.
War heedhe inaadan anigu
Dadkii dhegaysanayay
Dhulbaantaa shacab dee
bariika
dee maanta oo dhan halkaasuu
dhegayso.
bariikaadi ika niyo bariika war bariikaadiya niyo
noo saarnaaye.
Waa nin wareedhe Dhulbaanta intay qori soo
bariikaadi Yacquubo.
Bal ninkaasi bal ha i
qaateen dowladda la socday oo SNM la dagaalamay.
Bal caabiyow
fahansiiyaano, ninkaasi ma shacab buu laynayay mise ciidan buu la dagaalamayay? Bal labadaa
Isagaa inoo sheegaya qabaniyo
Waa ninkani shacab
labada u kala saara.
waa kane wuu joogaa, hoosuu joogaaye.
Oo shacabkay layn jireen, annagaa kuleh imise qofay dileen baanu taagnay.
Dee balukaadi adigu horta ha noolan, isagaa noo sheegaye, isagu ha noo sheego annaga. Maxaa kaa khaldan Yacquub?
Dee SNM basoo shacab may ahayn, maxaa qaldan?
Dee isagaa noo sheegayay intuu yidhi ku celi baan leenahay, waa kan hoosta jooga, soo qabsade.
SNM basoo shacab may ahayn.
Waa ninka Yacquub, waa nin naariye, waa runtii wey, waa nin reer Cergaa wax garanaye, u daaya hadalka hada hadla.
Horta dadkiina xageed ku waalantiin?
War dhegayso.
SNM basoo shacab may ahayn.
War heedhaha, iminka may maqlaysaa?
Waa ninkan War ma ahayn, ma ahayn.
Hadda may maqashaa? Bariika Yacquubo ikaadiya.
War ma ahayn.
War heedhe, i dhegaysta ilmaada reer.
Listen.
Laba nin oo qoryo sitaa midiisu lama tagaan. Nin dhaawaca inaad u timaado iyo qof shacab oo la qabtay iyaad midi wax kaga qaadi kartaa, iyo nin dhaawacoo aad meel ugu timaado oo ku dhaawac tirto.
Haa.
Laakiin laba nin oo qoryo sito oo iska soo horjeeda midiyo islama tagaan dee. May fahanteen ilmaada reer? Marka dee isaga Guuleed hadduu ku faanay isaguyo halkan keeno, isagu dembi dhakada iska saaray oo qirtay, idinku waxa uga doodaa dee anigu ma garanayo, isagaa dembiga aakhire la tegaya, innaguna wayna ogaan. Marka arrinkaas halkaasuu ku egaya ilmaada riya Yacquubo muudgal.
Inaad dadka
Ninkan, horta dee maxay ahayd horta caabiyo goob dagaal waa goob dagaal. Qofku hadduu dhaawacmo oo uu dee dhaawac lagu arko, ciidanku two choice buu leeyahay. Ama qofkaas ii kaadi.
Adigu maxaa adigu xaggaad haay? Adigu maan fahmin adigu meeshaad u hadlayso iyo waxaad ka hadlaysa inaad
Maya, anigu de maba u hadlayaba anigu waxaan ka wadaa, anigu ma wixii ma ninkii dee mataqaanaa jeel hadda eeg, qofna waa qof isdhiiboo jeel la geeyey isagoon maxkamad la geeyno waxba lagu xukumin ay kaadi De
War aniga su'aal iga jawaab eeg. Bernowi horta belsug iminka haddaan intaa halkan kuu soo fadhiisto Xamarow, su-aashan iga jawaab dee. Yacquub oo muudgal inaade dabayl baa kula socotee.
Yacquub muddo ah.
Ha, intaan halkan kuu soo fadhiisto iyadoo aan cidi ogeyn waxaan sameeyey, cidi ogeyn, intaan halkan kuu soo fadhiisto aan ku idhaahdo aniga waxaan sameeyey, aniga waxaan sameeyey, oo dembi halkaa aan ku qirto, dembiga waxaan afkayga ku qirtun baad igu qaadaysaa, soo maaha?
Ah.
Soo maaha hadda inaade marka dee Anigu meelaan uga duwaa ma jirto dee inaade.
Dee hayna.
Marka adiguna waxaan uga sii hadalaa ma jirto, waad ogaatay.
Ama Hay caabow, laba anigu laban eeg, ninna waa nin dagaal ku jira.
Maxaa labada kugu wada adiga?
Ii kaadi.
Maxaa labada kugu wada aad ugu samaynaysaa cudurdaarka?
De maba u samaynayo cudurdaare. De nin la dagaalamaya ama mindiha ku jira ama qoriha ku jira waa nin la dagaalamaya. Laakiin nin baan gurigiisa ugu tagay oo shacaboon mindi geliyey, taasun baan anigu qaadan karin. Nin la dagaalamaya wuxuu doonaa ku dhufto, ama mindiha ku dhufto ama qoriha ku dhufto, aslaa xaq ule inaade. Maxay mindhaha isaga tuuraynaa inaa
Muxuu ahaa niyo xataa
aynu isu sheegnayna.
Xataa niyo waxaan hore inagu ma garanayno. War heedhe, xataa kuwa dagaalamaya, askarta iyo jabhadda dagaalamaysa ee labada system kaga ah, iyagu wada dagaalamaya si uu soo dara uu soo galaa marmar waxa la yidhahdo muxuu ahaa xasuuqu. Iminka matalan jabhadii 10 qof baa laga qabtay ama askartii baa 10 qof laga qabtay oo maxaabiisa. Haddii tobankaa la qabtay inta halkaa ay geeyaan xabad ku filan qolada kale oo tobanka ay saa u sameeyaan xabar warwaradeed, bilmacnaa waxay noqonaysaa xasuuq. Wadeeg caalamka saasay noqonaysaa. Xasuuqa laftiisa inagu aynan fahansanayn. Eeg, jabaad baa waxa lasoo qabtay 10 nin oo jabada lasoo qabtay ama 20 nin oo jabada.
Qof la qabtay oo maxbuus loo qabtay waxaan kuli la dila waa mamnuuc.
Dee waxa ahaa xasuuq buu noqonayaa. Marka horta xasuuqan laftiisa sii kala fogaanaya. Hadduu ninkan midi sitay uu soodhka baabuurka qoriga afka kala soo baxayay oo uu askarta iska celinayay oo dee askarta markaa islamtaa u dilayay, waxay ku noqonaysaa taa lafteeda dembi noqonaysa. Oo loo dhaya askarta imika eeg su aniga imika kule anigu kama daamaan maqlayn, laakiin hadduu dood uu keenay as markaanu dagaalamaynay midi baanu kala soo baxnay oo aan dadka ku gowracayay, dee su-aasha kaliya imanaysa waxa weeye dadka markaa midida la dhacaysay maxay ahaayeen, xaggaas ku dishay?
Halkan doodaasi halkan kamay dhicin, waa waxa hadalka keenay halkan. Dabeetna inta lagu soo hadal qaaday markii qolkii kale laga yimi ayaa halkan laysla ka yimi.
Haa.
Fahan qacrijaalow. Markaan su-aasha weydi markaan su-aasha weydiiyana anigu inuu ciidanka ka mid ahaa, inuu ilaa Ceerigaabo ilaa Burco hawdkeeda ka dagaalamay ayuu qirta.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Haa. Haa.
May fahantay?
Haa. Dee waa anigaa kule Ma fiideo baa laga hayaa marka?
Soo waxaad garatay maaha? Haa.
Ma fiideo baa laga hayaa?
Qacdijaalow.
Ma laga hayaa fiideo talow?
Qacli jaalo anigu waxaan aaminsanahay, eeg hadda xabraawi eegana kaadi wax yar.
Maya, in adeer ninkaasi hadduu yidhaahdo shacab baan laayay, ee kada qofka hadduu shacab laayay waa doqon de, waa qof axmaqaas. Meel kasta adduunyada laguma nabadgelinayo, meel kasta waa lagu dilaya hadduu yidhahdo shacab baan laayay. Laakiin inaa isdilayseen oo ogtay ba inaa isdilayseen oo isdilaysaanba oo dagaalka idinka dhexeeyaba, dee wax kasta waad kula dagaalamaysaa kolba waxay gaadho. Taa lama yidhahdo askarigaas muxuu dilay, waa wiinala dagaalamayay, dee taasi maba noqonaysaba dee hadal, ma garanaysaa? Waa wiinala dagaalamayay, wuu naga soo horjeeday, wuu
Tabtaasaan anba aaminsanahay, Guuleedo.